Maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed, waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana kabacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhaxaysa? 500 sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ee Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalana meeshaan maanta joogo. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen caalamka oo dhan oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci aheed, waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana kabacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhaxaysa? 500 sano kadib baa nafsa istiraatiijiya ee Etoobiya maanta rabtaa. Wiilka ninkan walwaalana meeshaan maanta joogo. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteenu inay ku dhisan tahay deris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay, inay marka loo baahan yahay in maaragtay arrintaas iyada ah la ogaado. Taasaa marka waxay keentay in diris wanaaggaasuu Ilaahay Suuratulmumtaxina uga sheekeeyey, oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Alla waxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiinna ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiinna kalgactooy dhigi doono. Allana waa awoodaa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir, wallahu ghafuur raxiim. Markaasuu sheegay in xiriir wanaagsan lala samaysto gaalada inaysan dhib lahayn hadday nabad diintana ay nabadgelinayaan, dalkaagana ay ku nabadgelinayaan, aysan kusoo xadgudbayn. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wataqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Waa cajiib diinta islaamka cadaaladeeda fiiri. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Aniga hadal wuu iga soo dhammaada caawa. Waxaan muddo aan macnihii ku naadinaynay, aan ku qaylinaynay, guushii way timaaday. Been, qabyaalad, wixii laga sheekeeyaba waxaa weeye codka idiin soo horumaray Sheekh Cali Wajiis, isla isagiyaa isgedinaya. Etoobiya waa cadowgeenna, waa kufaar, intay ka dhacday waa kaa. Haddana isagaa leh deris wanaagga diinteenna way qortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mahadsan yahay gaal iyo islaam in lala macaamilo. Marka Raxweyn wecel maxaa loogu tilmaamay? Isaaqa iyo Dirta maxaa loo caayey? Oromo macnihi loogu tilmaamay? Waxaasoo dhan anuu kama jawaabayo. Taleefanka WhatsAppka wuu qoranya caawa. Xamarna wixii ka dhacay waad ogtihiin, in dhallinyarada xataa qaarkood la dildilay waad u jeedeen. Abiy Axmed inuu yidhi meel kale kuma qadaynayo, badda ha la igeeyo. Taariikhdii Mililig inuu xaqiijiyey iyo Xayla Salaase waad u jeedaan. Marka Soomaaliya hana daalinina. Marka waxaan rabaa marka cawada inaan aniga aamuso, taleefanka inaan furaan rabaa. Marka horta wixii aanu sheegi jirnay, Itoobiyaanka inay dadka u dabamaraan oo Raxweyn ay u dabamaraan ay rabaan, ay ku qabsadaan sidii markii Oromada ay keensan jireen 95-tii oo kale. Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Idinkaa ka jawaabaya. Labeentii meeshaan ka hadli jirtay marka qubarada ayaan raadin doonnaa caawa. Wakhtigu ma badinayno. Waxaan rabnaa qof walba 10 daqiiqo inaan siino si daqiiq ah oo uga hadlo xaaladda meeshay marayso iyo shalay waxaan sheegaynay. Waxaan rabaa qofka ugu horreeya inaan soo qabto hadduu joogo, ma arkayse macnihii dadka idaacaddan ka hadla. Telefoonku wuu kuu furan yahay, afkaagaa ku cilbixi kartaa, waa soo wactami kartaa haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, Haddaad dan wadaag tahay, haddaad Digil iyo Mirifla tahay, qof loo diidaayo male. Waqtigana wuu koobay. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macallina, waan ku salaamay. Aad iyo aad baana khayrka loo salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waaye Sayid, soo dhowow. Cawada aniga war wa iga dhammaaday, adinkuna in badan baad laxamo iyo cashare aad dhiibteen jaamacaddan. Marka maxaa kuu baxaaya caawa? Bal ka warran masaajidkii, ka warran iyo cawada Xasan Sheekh Maxamuud.
Aadana waad mahadsan tahay. Waxaa ii baxaya waxaan sheegi jirnay, waxaa ii baxaya inuu Xasan Sheekh yahay munaafaqa masaajidka ka soo hadli jiray, inuu yahay maaragtay labuujiile, inuu yahay qof aan sharaf lahayn, inuu yahay haba yaraatee qof aysan hadduu Ilaahay ku rooyahay xirfad soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dadnimo inna ka muuqato. Hadde waxa weeye macnaha Abiya la heshiiyo, Itoobiya la heshiiyo, ceeb maaha. Dowladaha darisku waa is ixtiraamaan, haddii loo baahdo waa inay heshiiyaan. Laakiin de cajaladii uu shacabka Soomaali geliyey macnaha xagee ku dambaysay? Hadduu Ilaah kuu rooyahay, ninkan maxaa ka siiya? Ninkani ma la bahdilay? Ma maamulada maaragtay Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa saa u galay? Ma macnaha macuqdad baa gashay? Maxaa ka siiya? Dad qabata ma lahan. Dee waxa weye wixii la sheegi jiro oo dhan iyo maanta lagama hadli karo. Waxaan oo dhan horaad uga sheekaysay. Amiin Caamir baa kartoon ku cabiray, mikrofoonkaad ka hadlaysay. Hadda meesha waxaa ka dhacay macnaha waa waxa waaye waa nin aan shaksiyad lahayn, waa nin aan lahayn, waa nin wixii doortay ay yihiin runtii dambiilayaal. Isaga waxaa ka daran kuwii meesha keenay, kuwii shalay ka gurbaantumanayey. Ceebta kale dhacdana waxa weeye macnaha kuwii shalay mikrofoonka lahaa raxaween ka caayayey ayaa bilaabay inay iyagu abiyow niikiyaan. Niyow dadkan afkooda iyo addinkooda isma ogamiya. Waxaan ihi Soomaali weyn waa ku ceeboobeen wallahi. Shantii Soomaaliyeed waa ku ceeboobeen, shantii Soomaaliyeed way ku fashilmeen. Hadde waxaan dhihi lahaa maaragtay waxa weye wax kale iska daa, xataa gabdhahood gabdhihii Abgaalo qaawan baa meesha la keenay. Waxaan dhaqanka lahayn, waxayna weligeena arag gabar Soomaaliya, weligeena mayna arag maaragtay ilmo yar lagama hadlayo oo maaragtay shareecada ka yar xijaabkii, laakiin naag weyn oo 35 jir ilaa 45 jir oo qaawan oo meesha u niikin, waxaan oo dhan waxaan weligeena aragna ma meesha ceeb foolxumaa ka dhacday. Hadde waxa lagu cabiriniyo lama yaqaanaba waxa waaye macnaha waa foolxumo.
Waay Sayid laakiin Sayid laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisaan dhihi jirnay masaajidkan uu ka hadlaayo. Markaasi waxaanu ogeyn ergada uu Addis Ababa u dirsaday, shacabka wuxuu u sheegaayo iyo Addis Ababa ergada uu u dirsaday oo qarsoodiga ah uu Itoobiya jilbaha qabsanayuu leeyahay raxweyn ii qabta ayaan annaga ogeyn. Waa beentii, waa beentii, waa beentii ayaan lahayn. Waay su'aashayda marka waxaa weeye, beentii waa beentii, waa beentii sidaan u lahayn, warka xaqiiqa ma noqon miya? Ma soo bixin miya?
Walla iyo billah, xaqiiqadii baa soo baxday. Wax alla wixii foolxumeed hadduu Ilaahay kuu ron yahay aad ka sheegi jirtid oo aad ka sheegi jirto oo dhan baan haynaa. Hadde wixii caqliga darnaa ee maaragtay isaga rumeeyey, anu ninkan weligay ma rumayna, ninkani waa nin baadilan, ninkani waxa weye qab dowladnimo kuma jirto. Anu niyow dhowrkii sane ee ka horreysay hadda ee uu meesha joogayba weligay ma jeclaysan. Macnaha wuxuu la ooyi jirana waxa hadda soo celina waxa uu ahaa masayru maaragtay madaxweyne Farmaajo ka salaamay ee ka masayray. Hadda adina haddii se la yidhaahdo macnaha Farmaajoba saaxiib dhow buu la ahaa abiyu, hadduu Ilaah ku rooyahay saaxiibbay ahayn, waad ogtahay macnaha inay saas oo kale isku ahaayeen. Laakiin haddee Farmaajo nin og buu ahaa, macnaha wuxuu yaqaano soomaalinimadiisuu ahaa, waxa ka dambeeyuu ogaa. Hadduu Ilaah ku roon yahay waxay Soomaali dhihi kastu ayaa madaxiisa ku jiray. War maxaa lagaa sheegi doonaa? Hogaamiyuhuna waa inuu sumcaddiisa ilaashado, waa inuu yidhaahdo macnaha waxa waaye macnaha maxaa laga aaminsan yahay imagekayga ama sumcadda aan dadka ku dhex leeyahay macnaha waa sidee. Laakiin waxaad moodaa Xasan Mooryaan inuusan ahayn nin waxaa kala jecel, nin haybad maaragtay shaqsinimo iyo haybad beeshuu ka dhashay sharafta leh oo dhulku diiday wixii oo dhan macnaha dee nimaan sharaf lahayn buu egyahay. Kolka waxaad sheegi jirta oo dhan macnaha tiri maaragtay kani sharaf ma laha, waa beenaala kani laba wajiile xataa waa dhaafay, waa sagaal wajiile. Soomaaliya ay macnaha iyaduna ceebeen wixii oo dhan baa hadda taagan. Waxyaabaha kale macnaha waxaa ka mid ah maaragtay hadda hadduu la kuroon dad badan oo maaragtay Abiy taageersanayay internet soo gelayaan waxa weeye dee waxay bay leeyihiin macnaha maxaan dowladda Itoobiya dalka Itoobiya Addis Ababa ugu maamulnaa inagoo Fili Soomaaliya ka xukumi karnaba? Si aad ogtahay in aadan oo Fili Soomaaliya waa calqad, waa meel dheer oo taaga. Haddaad joogto meesha iyo degmada Xamarjajab buundadii saas oo kale ah dheereed Afisyooni la dhaho badweynta Hindiya taa. Marka Abiy hadda wuxuuba leeyahayba anoo filida dhex fadhiisan karaa, Xasanna dhihi karaa kofeygana ii keen, kabaana iyo baalash, maxaa baa Addis Ababa geey. Marka niyow ninkani nin Xasan Sheekh nintaas yaqaana maaha. Haddii uu maaragtay meeshana horta baarlamaan ma joogo, odayaashan joogan ee baarlamaankana gebigooda dhanba waa anti Somali unity.
Waa dad ka horjeeda midnimada Soomaaliyeed. Wallaahi markaan run kuu sheego, anu aad baan u aqaanaa, xogaal weynna waanu ahay, waa dad diidan Soomaaliya inay dad sharaf lahaa.
Waay Sayid, waktigaan beeqaaminaynaa, laakiin su'aalo dhowra aan rabo dadka inay ka faa'iidaystaan aan doonayaa.
Ha inoo wad.
Culimmada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ma arkayse macnihii haddii qabiilkooda lagu gafa laga yaabo qaarkood inay soo hadlaan. Ma rabo culimmada inaan ku gafa rabbaaniyiinta ah, laakiin waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo macnihii diin leh ayaa waxaa la yidhi wacelaa tihiin. Hawiye culimadooda iyo caamadooda way aamuseen, kuwa ugu roon way aamuseen, kuwa kalena way soo caayeen, guryahan ugu daadanaynaa bay dheheen. Waay madaxweynaha Soomaaliya masaajid ayuu been ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dagaal gala ayuu yidhi. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran, ma la heshiinayno, walaala ma nihin, intaasuu akhriyey. Maantana walaalaan nahay buu leeyahay. Waaye culimmada aaway, maxay u dhihi waayeen warheedhe Raxweyn wicillo maxaa loogu tilmaamay? Ayaa daliil u haya inay wicillo yihiin? Culimmadii maxay u weydiin weysay? Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow amiirulmu'miniin aan kugu tilmaannay, ummad muslina ayaad madaxweyne u tahay, maxay u weydiin waayeen beentii masaajidka uu ka sheegay iyo ma arkayse hadda oo macnihii Abi uu keenay dalka Soomaaliya?
Aadanow, marka koowaad madaxweynaha Hawiye waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Culimmada Hawiyena waxaa horjoogo u ah oo hadduu Ilaah kuu roo yahay qabqablo u ah kan la dhaho Sheekh Cali Wajiis. Ganacsada Hawiye waxaa iyagana horjoogo u ah kuwan maatadii qixinaya ee qabuurihii laga gadayo ee maatadoodii oo iskool tagtay agoontii dilaya. Marka meeshan kooxdii maafiya ahayd, kooxdii mooryaanta ahayd ayaa meesha qabsaday. Anugu malayn maayo maaragtay in beesha Hawiye loo qaban karo wixii meesha ka dhacay. Hadde waxaan macnaha dadan sharaf leh maa jooga. I stand by anigu ama waxaan ku taaganahay hadalkayga xalay aan idhi macnaha waxgaradka Hawiyena wax la dilay iyo wax la qaxiyaa laga dhigay. Marka meeshan mooryaan baa haysata si Soomaali iskaga sifeynaysa iyagaa yaqaana. Shalay dadkii culimmada ahaa ee ku caayeen Itoobiya dabadhili ku tihiin, wecel baa tihiin, wixii oo dhan maanta iyaga ahaa. Soomaaliduna waxay tiri Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga wada yeedhsiin. Marka niyow waxa weeye meeshan dee falxumadaasaa ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay meeshan sharaf ma taallo, Ciise ma yaallo. Kani Xasan Sheekh hadda bal okay Abiy keen, Abiy waa la ogyahay isagu bad buu rabaa. Fiiri, nin raga damac waa yeelan karaa, bad buu rabaa. Baddan haddii Soomaali u midaysan tahay Itoobiya bad waa la siin karaa hadduu Ilaah kuu roon yahay. Bad kiraa oo ay kiraysato 100 sano saasa, laakiin ma aha inay dhulkan Soomaaliya iska qabsato, ma aha inay iska maamulato, ma aha. Marka Abiy bad buu u yimid, baddiina waa u tegey, laakiin isaga macnaha Xasan Doqon, Xasan Xumow muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lama yaqaano. Malaha guddoomiyaha gobolka Banaadir buu rabaa in loo sameeyo. Macnaha nin sidiisaba ninkan sharaf ma laha. Marka niyo wixii keenay iyo Xasan baa naclada ku dhacdo. Waan ku salaamay macallinow.
Waayo hal su'aal haddaan ku weydiisto, Isaaqii baraha bulshada ay soo galeen maanta markay middaana ay dhacday, Raxweyn markaan ka imaanno Isaaqna maxaa loogu gafay marka haddii sidaan la samaynayo?
Hadde Raxaweyn waxay ahayd un maaragtay caydoodu waxay ahayd hadduu Ilaahay kuu roon yahay xagxagasho iyo maamaadii ahayd la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waayo hadde wixii ay Raxweyn ku caayay oo dhan hadda Raxweyn markhaati uma baahnaba. Xalay baan sheegnay xaggaa laga looga markhaati furay. Waa kan Soomaali oo dhan baa la yaaban macnaha kooxdii sharaflayga ah. Hadda nin damiir laaba aadanu ka yeeqayqasooda foolxumada uu sameeyey iyo waxa saasa. Hadda fiiri, haddaad Itoobiya jeceshahay ceeb maaha, waa jeclaan kartaa, Abiyi saaxiib baa la noqon kartaa, naagtiisa waa isku dhedhejin kartaa, dhabarkaad ka salaaxi kartaa, iqaabilaad dhihi kartaa. Xataa videoga mar kalaan daawaday ninkii UN ta Guterres, kan UN ta oo meesha xafladda fadhiyay waa uu yaabaa. War wuxuu yidhi kan maxaa ka siiya ninkan nin fiyo maahanay, waa Xasan Sheekh buu macnaha ka hadlayay videoga mar kale ku noqda. Marka macnaha Abiy way taageeri kar laakiin saas, laakiin inay shalayna saa yidhaahdaan beytka Ilaahay intuu ka hadlo, fiiri beytka Ilaahay buu ka hadlay. Waa fiiri waxaa lagu yidhi waa amiirulmuminiin, kan horta waa amiirulmunaafiqiin, amiirulmuminiin ma Xasan Sheekh waa amiirulmunaafiqiin. Masaajidkii buu ka hadlay, Itoobiya uu caayay, wuu cambaareeyey, taariikhiyan buu sheegay, wuxuu yidhi dhul bay naga haystaan, haddii dhul aan ku sheegan saasa waa cadowgeenna, culimmada lugeysay ka xun yihiin saasa, haddana isagii baa horboodaya. Marka niyow kan wixii keenaa igala xun. Dad badan ba hadda waxay leeyihiin kani ninkan nin fayow maaha, nin jira maaha, waa lagu dambaabi, naclada ku dhacdo Xasan Sheekh baan leeyahay.
Way shiribka maxaa laga fahmi karaa marka garoonka Aadan Cadde ee ma arkaysa shiribkii lala soo istaagay? Afrika waa walaalo, Abi waa igaar Abgaal ah, sidaasna waa loo fasiraayay.
Marka shiribkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shiribkaasi wuxuu ka dhigan yahay haddee awalna nin Daarood oo madaxweynehan bay u ciyaari jireen, haddana nin kale oo Oromo oo qabsaday un bay u ciyaaraan. Marka dhibaatada Abgaal iyo Xamar haysta waxa weeye waxay say Xamar ka dhahaan hooyo ninkii aroosay waa aabahood. Haddii aabahood Abiya u yimid waana u ciyaareen, waana saasa. Haddii uu maaragtay ma aqaan Xamar waxa la hoobiyaha ka dhacay malaha.
Way
Dhowr hoobiye soo tuurtay.
laakiin Oobiyaasha macnihii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Macallin Mahdi inuu shiir kale ofijaale ka soo tuuro oo la og yahay, ayaa haddana Cumar Madaale walaashiisii guriga ay leedahay ee laga soo tuuray baa loo saariyey, weliba tacsi ay ka jirto gurigaasi. Maxaa loola jeedaa?
Waa arrin yaable, waa arrin yaable. Marka ninkan ma madaxa
Hoobiyaasha shir kalaa laga soo riday, Macallin Mahdi yaa soo riday, taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Xasanaana amarka siiyey in la soo rido.
Haye, waxaana la yidhi guri ha waxaana la yidhi gurigu lahaa guddoomiye hore.
Wuxuuna u sameeyey dalka ammaanka ma jiro, doorasho kama dhici karta adduunka inuu u sheeguu rabaa, ammaanka iga caawiya, abina uu dhaho kaalay amniga ila caawi niyow. Marka hoobiyaasha haddii macnihii shir kale laga soo riday, Macallin Mahdi amar la siiyey uu soo riday, maxaa Madaale macnihii walaashiisii gurigeedaa laga soo riday loo leeyahay?
Warniyahow, waxa weeye hadde waxaan kuu sheegnay macnaha hadda confusion lama dhigi karo. Malaha in yaroo Abgaalo waxaa jirta damiir leh oo maaragtay ka xun in badoodii xoog iyagoo arka la qaato, Soomaalina magacoodii lagu horjiido, burash xaara la mariyo, wixii caydii beelaha kale ee sharafta leh culimada la caayana in iyaga lagu soo wareejiyo. Marka dhinacna inuu Xasan Hoobiye ka rido, dhinacna uu Abiye ka soo dhaweeyo, dhinacna uu Itoobiya ka caayo, dhinacna uu Itoobiya ka ammaano, macnaha dhinac loo qaaday iyo wax kale iyo kan ma lahan. Kan waxa weeye waa mental institution in la geeyo weye, waa dhakhtarka maskaxda.
Kaaga sii daran lama sheegi karo uu yidhi haddana. Hoobiyaha meesha laga soo riday way og yihiin.
Ha
Xasan wuxuu yidhi lama sheegi karo, haddana lama sheegi karo. Ciidamadana waxaa loo diray guri kale oo macnihii tacsi ka jirtayba, hoobiyaba aan jirinba, Madaalo walaashiis gurigeeda.
bal waxyaabaha yaab kale bal fiiriya, Madaaluhumuuna ninkii gobolka Banaadir joogi jira aan guddoomiye ahayn oo Xasan saaxiibkii ahaa, Yuusuf Madaale ahaa oo saas oo kale ninkii waxbuurinka Daawudkaa soo maaha.
Haa,
Marka makaasaa talo kaana maxaa laga rabaa? Meel la soo xiraa la rabaa ma in musasud lagu eedeeyaa la rabaa? Arrintan iyo wallahi Xasan wixiisu hadda fiiriya, Xasan wixiisu maama Ingiriisa waxaa tidhahdaa "This is stranger than fiction." Arrintani fiction waa dhaaftay, hadda lagama sheekayn karo. Riwaayad waa dhaaftay, dee riwaayadda lama dhigi karo. Tanoo kale waxaa la dhahaa waa sheekadii ugu darreyd ee qarniga. Wallahi tanoo kale aan ku daawadaa la dhahaa saaxiib, wallahi meel waxaase ka socdo iyo meel kale ma lahan. Soomaali waa ku ceeboobay. Waran ku salaamay macallinow, yaa dad kale waqti ka qaadan.
aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in studio Southern Media Corporation aan ku soo dhaweeyo walaal Kenya naga soo wacay. Studio waad joogtaa, doodana way furan tahay. Haddaad hadalkaaga isdaba dhigto, maxaa ku dari lahayd wacdaraha yaalla?
Wacdaraha yaalla dee waxaan ku dari lahaaye waa dee walaalaha loo diidayo socdaalka iyo waddanka in yani dowlad laga dhiso, waddanka la dejiyo ayaan ku salaami lahay. Waddankan waan jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaa isaga ah ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu rabnaa, ma arkaysa, inaan sugno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo warbaahinta soo wacaaya. Jaanis baan u siin doonnaa. Walaal, WhatsAppka teleefonkuu ku qoran yahay, shaashadana mar walba muuqaaladeenna lambarkeenna toosaan u saarnaa. Lambarkaasna stuudiya markuu shaqaynayo qof walba oo soo wactamaa waa loo jawaabi karaa, laakiin stuudiya markaan ka maqannahay waxaa weeye lambarkaasi lagama jawaabi karo, maxaa yeelay waa lambar stuudiya ku xidhan lifekiisii iyo arrimihiisii loogu talagalay. Marka walaalaha privateka ii raba si kale ii heli karaan, laakiin lambarkan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in dadka aaraadoodu ay ka dhiibtaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Marka fakarkiinni, Daaroodow maxaa aaminsan tahay caawa? Hawiyow maxaad aaminsan tahay caawa? Digil iyo Miriflow maxaad aaminsan tahay? Danwadaagow maxaad aaminsan tahay? Maayow maxaad aaminsan tahay? Maxaayow maxaad aaminsan tahay? Dalka waa la wada leeyahay. Cibaarada Hawiye ay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, maxaad ka leedahay? Shalay maxaa lagu caayay Raxweyn? Doraad maxaa lagu caayay Isaaq ama Dir? Maxaa loo maagay? Haddiiba Amxaarka, ma arkaysa, ama Etoobiyaanka dabada loo dhaqaayo oo ma arkaysa macnihii dabada loo dhiibanayo, wixii la rabana uu ma arkaysa macnihii uu ka samaysanayo Villa Soomaaliya, War maxaa dadka lagu maagay weeye mawduuceenna. Waan ogahay dad fara badan oo Hawiye ah cawada ma hadli karaan, dad sharaf laa ku jira laakiin ma hadli karaan, baasha way culus tahay. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa xaaladdu hadha hadha miya?
Wallaahi waa la is arkay, toosaa la isu arkay. Markaan commentiga xataa wuu iga xiran yahay caawa aragtida la is arkay darteed.
Ay,
Ku soco.
Maya, waxa weeye annaga waa diraynaa, meeshay rabtaa ku dhacday waa iska diraynaa, u joojin mayno. Ya.
Ku soco.
Ya. Wallaahi de horta macallin oo afkii baa juqda galay, awood baan jiray xaggaygo, afkii baa juqda galay may tiri Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Maxay ahayd toy horta maalin walba sidaanu waxaan maqli jiray ceebtu waa laba afmaroojis, laba afmaroojis baan maqli jiray, laakiin hadda laba afmaroojis way dhaafto. Maalin walba sidaan afka u maroojinayno madaxa gacanta uga haynay baan hadda waxaanu maraynaa annaga dhammaba inaanu kala qalloocannaba. Maxay ahayd toy waxaan la yaabay, waxyaabahaan la yaabay waxa weeye horta ninka la yidhaahdo masaajidka, meeshaan masaajidka lagu tilmaamo iyo ninkan Cali Wajiis iyo anugu Cali Wajiis waxaan ku tilmaamay baadariga weyn ee Fatikaanka fadhiya iyo Cali Wajiis waxay ku kala duwan yihiin marka. Sababtoo Cali Wajiis waxa weeye Xasan wuxuu rabo ayuu dadka u sheegaa, diintuna saas maaha, shareecada islaamka saas maaha. Shareecada islaamka waxa weeyaan muxuu ahaa xataa gaalada diintooda xataa saa ma qabto oo maxay ahayd toy walaa walaalaa maahan. Maalin walbana uu leeyahay, maalinna uu leeyahay, maalina uu fadwoonayo qabuuraha, maalina Itoobiya in lala dagaalamo, maalina uu leeyahay way bannaan tahay in daris wanaag lagula noolaado. Macnaha waxa weeye Cali Wajiis waa baadariga weyn ee Fatikaanka wey, wuxuu ka duwan yahay male, dembina layga qori maayo, shareecada islaamka iyo diintana dhaawac buu ku yahay. Kaasoo kalena Al-Shabaab inay dilaan xataa waa bannaanta, ana caddaynaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed buu fasahaadinaya. Xasanna fasahaad buu wadaa oo gabdhaha qaaqaawanoo wallaahi baysan ka dhicin qaaradda Yurub aan joogna naaga saa u labisan oo muxuu surwaal wax ay ku tilmaameen oo wax noocaas oo kale cawradoodii bannaanka taalla soo dhigay. Waxaas Abiy Axmed baa la leeyahay xataa naagaha futadii naqaawiya oo dadka tus, muxuu Abiya tus. Waxaasuna diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo maaha. Maxay haytoy marka horta Xasan waxa weeyaan Ilaahay baa nooga baahan annaga inaanu muxuu ahaa aan ka baqno. Ilaahay baa nooga baahan muxuu ahaa wuxuuna faray inaan fartoonno. Ma ahan in nin maxay ahayd toy Abiy Axmed in la qanciyo, waxaa ka wanaagsan ilaahaygii inaad maaragtay halli geliso oo ilaahay aa qancisid baa ka wanaagsan. Maxay ahayd toy shalayto dad bay ku dambaabayeen, waxay lahaayeen muxuu ahaa maxay ahayd dadkaas waa wacla Etoobiyaan dhaleen. Maantana Itoobiyaankii waaba laysu soo qaawiyey oo muxuu ahaa dabagaabyo iyo Abu Cumar, muxuu ahaa Abu Cumar baa loo soo qaatay. Waxaa kaloo ka daran nimankii reer waqooyiga, haddee xaaladdu way ku xuntahay nimankii reer waqooyiga Muuse Biixi ee shalay cararaya oo laftinagaa lahaay oo xataa laftigiisu cawaanta u galay oo laftinagaa lahaay oo ka ducaysanayay, xataa niman maxay ahayd toy baadariyaala ka ducaysanayay, maanta way haysataa. Xasan wax kale uu raadinaya male, wuxuu ugu yeeraya Abiy Axmed ama heshiiska la gelaya ama heshiiska la leeyahay muxuu ahaa heshiiskii maxay ahayd toy muxuu ahaa Turkiga ha la fuliyo la leeyahay oo la leeyahay kii xagga ku tegayna gogol xaar buu ahaa oo Xasan xagga ku tegay Addis Ababa, kana kiibuu gogol xaar u yahay. Mar kastana la leeyahay war baa soo baxa, warkaanu muxuu ahaa wuxuu daba socdaa heshiiskii lagu gaaray meesha la yidhaha Turkiga. Arrintaasu waxay daba socotaa Itoobiya say dhulku heli lahayd, laakiin dhulkay helayso ma si international oo caalamka sida dekedaha looga faa'iidaystay doonaysaa inay uga faa'iidaysto, mise meel, mise waxay rabtaa border oo iyada owner oo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka hesho? Marka waxay doonaysaa mid iyada owner ay u tahay. Maxay ahayd tahay maanta badii Soomaaliya buu leeyahay waa ku qadaynayaa hallay geeyo, oo weliba dad lagu laayay muwaadiniin oo dhulkoodii joogo ku raaxaysanayo dabaalanaya. Waa waxaana waana wax aan caqliga geli karin, nimaan dembi gelin baddiisii jooga dhulkiisii jooga hooyo intii Kii amnigiisa ilaalin lahaa intuu xabadu la tago inuu madaxa ka garaaco, isagoo Abiy Axmed iska dhigaya, fiirisaan daacadu hoo dadkaaga u leynayo. War dadkaana xaquuq bay leeyihin, muwaadiniin weeye. Maahan ari, maaha xoolo, maaha xoolaha xataa lama diintu ma qabto in muxuu ahaa si maaragtay aan shareecada islaamka waafaqsanayn in layska laayo, sababta xoolaha waa la xanaanaystaa. Maxay ahayd toy xataa marka maxay ahayd toy waxay u baahan yihiin xanaana u baahan yihiin. Marka wax kasta oo muxuu ahaa oo noola ah, xataa geedaha in la jaro ma banaana. Wax walba, ugaarta, wax walba oo noolaha xaquuq bay leeyihin. Marka bini aadankana Ilaahay waaba karaameeye oo waa kasii duwan yihiin. Marka Abiy Axmed iyadoo la iska dhisayo in dadkii la laayo oo muxuu ahaa oo maanta dad caawa ay god ku jiraan oo shalayna lalahaa ha lala dagaalamo, taas waxay ku tusaysaa Xasan ducufnimadiisa iyo caqli xumadiisa. Waxaasuna madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna uma noqon karo, mana mateli karo. Maxay hayto Xasan waxa weeye shaksi caabud weeyaan. Qof shaksi caabudana ummad ma mateli karo. Ummaddan waxay u baahan tahay qabkooda dad ilaaliya. Qab bay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed dhul bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxa nin Soomaalinimo aaminsan baroor ku abaa aamini kara, nin daciif oo kala qaado sujuudayo, marna habar gaala candhada ku qoya, marna gabdhaha laysa soo qaawiye. Waxaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo. Waxaana loo baahan yahay kuwa baarlamaanka sheeganaya waa waxaasay ka sii liita wey. Haddaysan ka sii liidana, muxuu ahaa, go'aan iyo decision bay ka qaadan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen dastuurkii iyo sharcigii baa ku warsay, inkastoo aan sharciba jirinoo wixii la bedbedelaya ay meesha yaallaan. Marka ummaddan xarigga u go'ay, muxuu ahaa, waxaana xarigga u gooyey hoggaan xumo, maamul xumo, baarlamaan xumo, wasiir xumo, wax walba intii Ilaahay nacay oo cunno keliya ah baa meesha jooga. Annaguna waxaan raadinaynaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka u naxaya baan raadinaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo sharaftooda iyo shareecada dhulkooda ilaalin kara. Marka maxaa dadkii maxaa horboodaya? Waxaa horboodaya ducufo. Baarlamaanku waa ducufo, madaxweynuhu waa ducufo, wasiiradu waa ducufo, ra'iisul wasaaruhu waa ducufo, golaha wasiiradu waa ducufo. Waa waxa beenta sheegay mid xuna Alcadaala ay yidhaahdaan baa wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaa, 300 oo wadda baa furay. Waa waxaas hadda ma Ilaah buu leeyahay? Beenta intaas leeg sheegay, naclatallahi uu yidhi kaadib, naclatallahi Alcadaala waan leenaha annaguna, sababtaa been buu sheegay. Puntland intaasoo mashaariicaan ka fulin waa ninka yidhi, muxuu ahaa, Soomaaliyana intaasoo mashaariicaan ka fulin. Marka waxaasoo kale kaadibka, muxuu ahaa, xataa inuu yidhaha dad baan matalaya ama meel soo fadhiisto, waxaasoo kale yaqyaqsi weeye, laba waayo. Waxaasoo kale dowlad lama oran karo, fadaro weeye, caadiya weeye, waa fadaro. Annaga caddaynana waa fadaro. Weelkay wax ku cunayaan hataa in wax lagu cuno xaaraan wey. Wax saasoo kale u hadlaya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa doonaya inay yidhahdaan waa horboodayna, ma waxaas anigay horboodi karaa? Fadarada beenta saa u daldalaya ma anigay horboodi karaa, ila imaan kara? Muxuu ahaa, adduunka gaaladiiba waxaa la rabaa in been loo sheego, sababta iyaga xaar ku fadhiya. Waxaa la rabaa gaalada been baa waxay maqleen siyaasaddu waa been bay maqleen. Siyaasaddu been maaha. Siyaasaddu muxuu ahaa qaab waddo la qaaday leedahay, waddadeedina ma garanaya. Hadday rabaan siyaasadda inay bartaan, iskool baa loo galaa, iskoolka loo gala u gala. Beenna maaha siyaasaddu, laakiin muxuu ahaa diblomaasiyaddu xataa waxay leedahay waddo la raacay leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda qoriga wadata xaggee lagu arkay? Nabad sugid waa dharcad, xataa in dadka laga garta maaha. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii nabad sugidda waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne. Taliyihii nabad sugiddaas xaggee ku aragnay? Nabad sugid ciidan hogaaminaysa xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu ciidamada laftigooda ku dhex jirtaa, militariga ku dhex jirtaa, asluubtay ku dhex jirtaa, shacabkay ku dhex jirtaa. Muxuu ahaa dharcad weeye. Muxuu ahaa sirta dhan ee waddanka bay haystaan, wax walba kuwii ka hortagaya oo fashilinaya weeye, iyagoo aamusan mooyaane. Kuwa nabad sugid qori wadata dee nin walba ninaa ujeedid ma sir buu helayaa? Qori baa la saaraya, gaari baa la saaraya. Xaggee lagu arkay ciidanka nabad sugiddo laleeyahay muxuu ahaa taliyihii nabad sugidda halkaa tagoo weerar qaaday? Xaggee lagu arkay? Weli lamaana arag. Nabaddu muxuu ahaa sirdoonkii caawi sirta uu doonayaa maxay tahay? Isagii baa banaanka yaalle, nin qarsoon wey. Waa joogaa, muxuu ahaa, korneylku waa joogaa, wuu yaqaanaa dee, isagaaba ka shaqayn jiro professional oo ku takhasusay, wuuna yaqaanaa. Ciidanka nabad sugiddu waa ciidan qarsoon wey, meel laga hagamayn iyo talis bayna leeyihiin, maaha kuwa banaanka yaala. Muxuu ahaa mana aha kuwa banaanka yaala. Ilaana waxay soo bilaabatay runtii xaqada laga hadlaya, ilaa Fahad Yaasiin bay soo bilaabatay sirdoon muxuu ahaa laga sheekaynayo banaanka yaala. Sirdoonka Soomaaliya wuu jiri jiray, dadkana lagama aqoon, maxay ahayd, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaaca kuwaas weeye. Qayrba shaqay leeyahay. Boolisku waxay weeyaan shacabkay u shaqeeyaan, asluubtu wixii lasoo xiro ayay qabtaan. Qolo walba shaqada waa la kala leeyahay. Wixii waa la isku wada milmay, military iyo asluub iyo nabad sugid iyo maxay ahayd waxba lama kala garanayo. Wixii oo dhan waa isdhex yaacayaan. Muxuu ahaa Muxuu ahaa, waa laysku wada dhex jira. Golaha wasiirada kala garan maysanin. Muxuu ahaa, mid agaasime wasiir ku-xigeena baa muxuu ahaa isagoo aan kabaneedkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada aan waxba loogeyn ayuu iska daldalmaya, wuxuu raba sheegaya. Sababta meeshaan sharaf iyo waxba la dhowran maayo, kala dambayn ma laha. Muxuu ahaa, Islaam baa iska hadlaysa, muxuu ahaa, guddoomiye gobola muxuu ahaa baa iska hadlaysa, TikTok waxaa iska soo gelaya, TikTok kuwaabaa soo gelayo oo amar bixinaya, TikTok amar bixinaya, dowladdii oo taagan oo wax jaga ahaan xaggee lagu arko? Marka meeshaan waxa weeyaan cid xukunta iyo cid iyo wax dowladka iyo wax maamula iyo wax kala damaynaya iyo wax administration oo maamula oo ummadda Soomaaliyeed ay oran karto waxba ninkan meeshu haya. Waxayna la joogayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey ugu jirtay oo mugdiga ahaa, dowlad la'aantaha iyo hadda waagay horey bay rooneed oo wallooradu joogeen oo nin walba gurigiisa joogay. Hadda waxaan cashuurna way qaadataa, muxuu ahaa, wax nabada iyo wax nadaama iyo wax ummadda horumarin oo laga shaqaynayo iyo wax caafimaada iyo wax biyaa iyo wax fayadhow midna ma yaalaan. Calool weeye halkaas. Abiy Axmed u niikiya bay kusoo ururtay. Bal Abiy Axmed aan u nuukine.
Waaya Cabdisalaanow, guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad dagaal bay qaadeen. Sidoo kale Balcad ciidamadii waxa weeye waa lagu dhameeyey, looma gurman, madaxweynaha kama hadlin. Abi Axmedna waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho, shalatoolana masaajidka lagalahaa, macnihi waa cadowgeenna. Bal adigu isqabadsii.
Macallina waxa weeyaan waa waxaan la yaabnay weeyaan oo maalin walba soo baxaya. Balac dagaal baa ka dhacay, weliba nimankii muxuu ahaa ayaa qabsaday. Xasanna Abiy Axmed buu u dabaashaaday. Waxa weeye gobollada dhexe maalmahan oo dhan dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socda gobollada dhexe oo saraakiishii lagu dhameeyey oo ka hadda maanta Balcad oo u dhameeyey, muxuu ahaa, wax ka hadlay ma laha. Waa guulaysanay muxuu ahaa kanaal oo beena. Waa ognahay ciidamadii waa la dhammaynayaa, ciidamadii ummadda Soomaaliya, nimankii dhallinyarada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkaas maanta birito u hari lahaa oo maanta birito muxuu ahaa mustaqbalkooda hataa mustaqbalka fiican lahaa, muxuu ahaa, waxaa lagu dhameeyey gobollada dhexe baa lagu dhameeyey.
Ha, laakiin dowladda waxay dhahdaa boqolaalaan dilnay mar walba oo shabaab ah oo argixisaa khawaariija, saasay dhahdaa.
Haddaad dishay, horta fiiri macallinow, haddii ciidana wax waa ka taqaanaa. Horta muhiim maaha 1 malyan baan dilay haddaad tidhahdid, muhiim maaha. Waxaa muhiima guushu yay raacda meeshii haddaad qabsato. Haddii 200 oo nin lagaa dila xataa oo meeshii qabsato ama aad qabsato ama muxuu ahaa, waxa weeye guul baa gaartay. Haddii aad xataa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, nimanka 1000 haddaad ka disho oo aadan meeshii qabsato, dee guul taag lama yidhaahdo.
Waaya Cabdisalaanow, kama dambaystii dad badanaan jaanis siin rabaa.
Sababta ninkii
Ee Muuse Biixi shalay waa oran baa la yidhi, waan lafti nagaa. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi waa lafti nagaa. Etoobiyaan buu noqday, soomaalinimaduu ka baxay, waa khaa'inul waddan baa la yidhi, isagaa loo darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Soomaaliya Etoobiyaan geeyey, baddii Soomaaliyana ra'iisul wasaarihii Etoobiya geeyey oo yidhi badda xoog iyo xeelad labadaba waa ku qaadanaynaa Soomaaliya. Balka warran, aaway odayaashii Hawiye oo lahaa Raxaweyn xildhibaanadooda guryahan ugu daadanaynaa, dalkana waa laga saarayaa, Raxaweyn waa wecello dhahay, aaway?
Odayaasha xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan nacnac weeye. Caawa odayaashii Hawiye arrintaas lahaa caawa xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan hadal uma banaana. Hadday hadlaanna waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaa soo haray Muuse Bixi. Muuse Bixi waa laga kacsanayay, caawa isaga xaar ku fadhiya meesha. Waa la gabadhii maxay tiri? Waa la iska kacsanayay miyay tahay horta yahay. Marka Muuse waa laga kacsaday, waxa weeye caawa xaar buu ku fadhiyaa.
Isaaqii hadday soo baraarugeen. Raxaweyn awalaanba u sheegnay waxaan waa beenaan dhan. Raxaweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan ya Xasan, laakiin nimanka Isaaq oo Irir Samaale lagu sabaayey hadday waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar oo lahay Afrika walaalo waaye, Abi waa igaar Abgaal, jaw kow naw bow ay ka bihi
Horta Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira. Bilxaqiiqa runta iyo markii xaqada laga hadlo weeye, because Irir Samaaliya waxa intii la galo loo sacbiyo, Ismaaciil la galo loo seexseexday. Markuu dabca inuu tuu ka fakado uu muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana Horta Etoobiya meesha u socoto waa saylan, meel kale u socoto.
Laakiin Isaaq 1960kiina Irir Samaale saana loogu siray.
Mar kasta horta iyaga Irir Samaalaha waa lagu cunaa, moogtahay, ina Cigaal baheda waa la rogmat. Mar kasta waa lagu cunaa Irir Samaalahan, moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan maba nihinaan leenaha, maayo maxaan kalana waa iska fogaynaa, laakiin Isaaqa Irir Samaala loogu dawgala.
Waa position. Iska fogeeye, iska fogeeye. Anigu taasaan aaminsana macna nin walba awrkiisoo qaato, may may weeye, dir dir weeye, hawiye hawiye weeye, daarood daarood.
Laakiin Irir Samaale Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gaadaa.
Fiir, waa Irir Samaalaha waa markii la cal waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay, bal Irir Samaalo xoog u qarsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas. Annaga hadda annaga le Irir Samaalo wax qabo.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yidhi tii 60kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen, ayaan dhowed markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
Ha. Bal hadda Irir Samaalahaas unusan macnaa lahayn hoolayo tuugsanaya oo lahaa $50,000 ma lacag baa 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta u dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qaraab ha Irir Samaal qabuuri, xataa calankii bay qaateen naaga tegayay iyo waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey qabuuro muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanayn baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa, bal waxa soo kordhiyo isu wada taga Irir Samaale oo dhan sheegta haddaa rabtaano, bal intaa qaataan haa mujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanisaan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan soo dhowaada. WhatsAppka taleefonka meeshuu ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaagiisa ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo, Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira, haye soo dhowo walaal.
Macalin, السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Horta waan ku dhegeystaa, laakiin waxaa balaayo ka dhacday maarta. Bal horta waa bilsona soo dhow, bal horta bal xoogaa hala yaree, hala fududay kow dhaa.
Haye Bilsona soo dhowaato, laakiin xaqiiqada kama leexanayno, ku soco.
Ma xaqiiqa ma waa kuma diidanin, horta dhamayst ka inaan dhacay aan dhacay kaadi.
Haye ka dhac.
Horta waxyaalihii hore oo dhacay wax maqan bay ahaayeen. Saad u sheegteen xoogaa masayr meesha uu ku jiraa oo Farmaajo dadku saaxiibka in lala saaxiibo waa wax maarta uu ninka raadinaya, ma garato?
Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow, nadiif codkaaga soo baxee.
Waa koobi mar labaad sheeg. Ma nagti igu jiraa eh.
Dhegtaa dhib ah, dhegta waa la iska saaraa caadi, dhegtaa la saartaa, ku soco.
Sugaan ka saar, sugaan ka.
Aa, waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Horta niyow fiiri, horta niyow koobiga waa loo baahan yahay, ma garat?
Haye ku soco.
Oo adduunka waa iska noqday, adduunka waa koobi noqday, laakiin waxaan sugayna waxyaalihii Farmaajo uu subinahay, hataa maaragtay haddii quarter la subin lahay, quarter, 1/4, haddii adduunka laga soo qaadi lahaa inta lala saaxiibo way ficlaan lahayd. Meesha hadda aan ku daalno aan ka sheekeynayna meeshan dowlad maba jirtaba. Xaggee xukuntaa dowladda Xasan Sheekh? Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho ay joogtaa oo weliba Al-Shabaab ay la haystaan, ma garat?
Aad.
Waad maqlaysaa umalayna?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhigaa, kala goynin.
Haa, meeshaasay xukuntaa, meesha iyada eena intii shalay iyada ay beenta u sheegtay inbaa maanta haddana ay dulmi haysa, ay madaxa ka qaraacaysaa, ma garat? Waddanka waa federaal, federaalka nin walba gurigiisu hoos u galay waa suu Farmaajo sheegay. Haddii adduunka aan sida ay naga rabaan aan noqon wayna, nin walba gadaal gadaal buu gurigiisu u galay. Hadda gadaal gadaal baan ugu jirnaa, ma garat? Anigu waxaan lahay nin maarata ku dhashay Baydhabo, laakiin waxaan meelaha marka dambe waxaan kusoo koray Kenya iyo dhulkan aan kusoo koray, haddana Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan xoogaa u dhiibi lahay ninka la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahay nin doorashada noo dedeji, dhulkaas waa dhulka nagi, waa meeshaan usoo soconna, waa meesha aan qabowgan aan uga nasana aan rabna. Waxaan hawadan faraha badan jooji, wuxuu Ilaahay kusii qaada, dadkaa ku duceynayan, dadka u dhis dowlad. Intaasaan horta dhihi lahay. Teeda kale, in dadna lagu sheegay wacala, maantana ninka la soo dhoweeyey, waxaan waa politics. Politics has no permanent friend, annaga ma dhihin, laakiin si meel, laakiin meel qaldan bay la gashay. Inay saa dhahaan ma ahayn, inay dhahaan ahayd nimankan khalad ay galeen, nimanka in loo taga ma ahayn. Saas inay teeda tan u dambaysa kusoo dambaysa waxa waaye nimanka la dhahaa Hawiye ma aha Xasan Sheekh iyo inta daba socota, inta waa Xasan Sheekh iyo in waxa uu daadinaya urursan haysa. Hawiye waa dad maaragtay culumyo caamo leh, waa dad maaragtay salaadiin leh, waa dad xushmad leh, xushmadooda u daynaya. Ninkan ayaga naftooda way la yaaban yihiin, saa annaga ula yaaban ayaga ula yaaban yihiin. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waaye, laakiin ma moodaa in ma arkayse macnihii xaqiiqadii ay soo baxday ay ku fashilmeen Xasan iyo inta Hawiye la socota Etoobiya waa cadow aan la dagaalanno, Raxweyn waa wecel, Dirtu waa Oromo. Wixii ma arkayse macnihii inay been ka ahayd waddaniyadda oo xaqiiqada ay ahayd inay u dabamaraan inay doonayeen, ma soo baxday oo ma ku fashilmeen mise waxbaa dhiman?
Niyow niyow horta ani niyow horta ani iskool baan kasoo shaqayn jiray kowdha. Marka hadda markinka la fiiriyo waa 0 out of 100, ma garata? 0 out of 100 aan ku dhahay. Ma laha chance, ma laha. It's all lies. Waxaan kulli beenay ku dhisan yihiin, waa been wax lagu dhisay oo looga talagalay waaye. Waxaan waa qaaqla, qabiil ma lahaba. Markaad fiiriso qabiil ma laha. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid waa qabiil ma aha, qabiil ma waa qaaqleen oo isku imaado waaye. Hal qof oo ka qaadanaysa meesha kuma jira.
Waay.
Kulligood nin walba jeebkiisaas raadinaya.
Maxay ku hadlaayaan marka hadda? Yay ka gedi karaan hadda kadib waddaniyad?
Maxay ku hadlayaan dee? Waa af Soomaaliga waxaa la dhihi jiray beriga noogu dambaysa waa weji gabax, war hebel waa weji bir, waa dada xishooni waay, dadka ma xishoodaanba. Ninkii ugu horreeyey wuxuu sheegay afkiisa iyo madaxa afkiisa marji madaxa qabsanayni waan daalanay runtiis. Hadda waxaa waaye ninka aad inuu kaala hadlo Soomaali, inuu kaala hadlo waxaad warinaya iga daa Soomaaliya laga hadlin meesha maxaa jira, maxaa laga hadlaa, wax laga hadlaa ma yaalaan. Waayo Farmaajo wuxuu ka tagay ciidamo dhisan oo qab leh 5000 iyo haha u dambaysayna wuxuu dhahay Eritrea ku joogaan soo qaada. Waxaan u keeni waayey in la dhaha beri siyaasadu ku isticmaala intaa bas u keeni waayey dhahay, ma garata? Waa la keenay, xaggee u dambaysay yaa arkay? Maalin walba ciidan baa line hayaa, ma maqlaysa wax ka soo baxay ilmo maarata qaaqlaha meelaha TikTok iyo YouTube ordaayin iyo Facebook oo la taagan maarata heblo waa la dilay, heblo hal nin oo la dilay maxaa laga sheegaya? Waad arkaysa hadda xalay waxaa sug aan dhamayste, xalay waxaa ninka cabsi ahay inuu hadli doono mogtahay.
Waay.
Marka aada baxday habeenaan shaqaynahay, ma garat? TikTok aan ku arka soo ku jiro maarata Ilaahay kasoo bixiyo cadowgii sidaa una duu dhahay ka hor sidaas waad ku dhegeysanay maarata.
Waay.
Marka taniyo khayr Allah ku siiyo adi iyo nin la dhahaa adi iyo nin la
Waay. Laakiin Abdicasiis Lafta Gareen markii wicilo lagu tilmaamay Raxweyn, ma arkayse, Baydhabo wuxuu ka yidhi waddaniyadda beenta Xamar taallo wax shaqaynaya ma ahan.
waan arkay, waan arkay, waan arkay hees
Marka Cabdicasiis nin yaqaana nimankan inuu ahaa ma moodaa siyaasi rugcadaa ah?
Ha, laakiin hade waxaa Cabdicasiis waxaa inuu kala saar asaga Cabdicasiis midba asaga iskaga yaa iskaga laaran inuu kala saaro loo baahan yahay. Xiditinimada iyo ha kala saara iyo dowladnimada. Duqan generaalka Mahad waa adeerkiis, waa gabadhiisuu qabaa, marna adeer u yahay, marna soddonkiis. Sheekadaas guriga yeeshaa ma yeesha xukunka waddanka. Mayland waa Mayland, dad baa iska leh, may fahanta?
Aad iyo aad.
Waa aniga aragtiyayda ninka ugu raacsan ha ugu raac, kii ugu nacan ha ugu nac, laakiin aniga waxaan u arkahayaa
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
haseedigay iyo sodogay iyo abtigay iyo aysinkay. Aniga dad baa dhistay oo meesha isaartay oo madaxweynaan u ahay. Qoon idil oo Mayland la dhahaa oo Soomaalida Soomaali weyn ka badan baa meesha iskale, ma garat? Waa dhulkii ay nimcada yeeshay, waa dhulkii ay dheefta yeeshay, waa dhulka wax walba laga heli lahay, ma garat? Marka waxaa la doonahayaa in uu labadaa kala saaro, u dhaha anigaa madaxweyne anaa iga go'daa. Maxaa la berri lama dhahaaya General Mahad baa sidan dhahay, lama dhahaaya.
Waay, ugu Aad baan ku fahmay.
Waad fahantaa umayna?
Ugu dambayntii marka
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay meesha hor doorashaha laga qabta kow dhe. Haddii Xasan Sheekh tareenkiisana dad badan baa ka degahaya, hadda waxaad arkaysa Roble uu ka degay, maaragtay dad badan baa ka degahaya, degis way socotaa.
Waay.
Inta Xasan Sheekh ku hoos nool oo ku hoos hataa ragga ninkii laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo reer Mayland ahay, been baa lagu sheegay inay iska socodhe, dantaada raaca.
Waay.
Dadkaada dhexgal, maarata dowlad maaragtay ay Soomaalida waxba tari, laakiin dowlad qabiil waxba nooma taraysa, qabiil waxba tara.
Waay. Ma moodaa marka warka aan sheegi jirnay inuu hadda soo baxay? Marka Xasan been buu sheegi, isagii saaxiibadiisu Etoobiya waxay rabaan in ay ku gumaadaan reer Mayland, macnihii ka dhab maahan waddaniyadda, aakhirkana Etoobiyay ma arkaysa hoos tegi doonaan. Sidaasaan dhahaya aniga si isdaba jooga.
Waa macnaha ku dhegeysaa horta kow dhe, 100% halka waa dhab, ma garat? Waxaa Xasan Sheekh waxaa in laga fiirin rabaa meel fog, ma meel fog Xasan waxaa laga fiirinayaa maxkamadaha yaa maamula, ayagaa maamulo ciidanka maaragtay abaanduulaha ciidanka ilaa iyo generaalada yaa waaye, waa ayaga. Markaa tagta madaxtooyada Villa Soomaaliya markuu Farmaajo joogay, Farmaajo waa nin Daarood, Daarood waa qabiil weyn, ma garat? 7 miya mise 6 baa ku jirta yaa ka shaqaynaysay, inta kale Soomaali bay ahayd. Why now Hawiye keli oo weli oo Abgaal keli ay u yihiin? Why? So ninka raba Xasan Sheekh maaragtay waxaa la dhahay maamaha yaraan kuu sheegaya inay qaldan tahayna ma garanayo. Waddanka mar hore ugu dambeysay waxaa dhacday nin baa cid ula degnaay baa dhahay cid waa guuri, markaasuu dhahay anima guuraay. Waxaa jiri jir wax la dhahaa dad maaragtay habeenku wax cuno waraabo noqdo, waraabo dad soo jiri jireen.
Qofka markuu hadalka markuu ninkan diiday uma guuray u lahay, ninka meeshuu fadhi dad wuxuu iska ahay nin maaragtay marti usoo dhigay, waa binu aadan. Markaasuu habeenkii weeraray, qofuu kala cararay, wuu kasoo ridan waayey. Mar dambe ya Allah ugu soo ritay. Casirkii u imaaday marka subaxdii u imaaday casirka, muxuu dhahay? Waryaah. Markaasuu dhahay, maxaa u guuraysa? Waa tii maalin raba inaad guurtay, maxaad meesha war meesha iska jego kan waayo. Markaasuu dhahay, nin fiiri, shalad arrin xumeed oo xalaa oror darneed oo hadda iblaanta u dhahay oo hadda may oo hadda ilkaasoo soconi fahantahalkay dad.
Aad.
Marka waxaa loo baahan yahay meeshan dowlad ma yeesha. Ilaahay ha noogu dhameeyo 2026, Ilahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuraasiyo yeesha iyo sharciga weli la gubin un intaa una Ilaahay ha nooga soo qabto. Mar hore waa sheegtay adiga, anaga faranjigan ka amar qaadanaa, faranjiga Ilaahay ha noo soo dharbaaxa, qof un maaragtay khayr ku jira Ilaahay ha noo keeno, ciduu rabo ha ahaade, oo dadkan isu soo dumo oo Soomaali keeno. Waayo waddanka waa in la kala marka hore 1991 waa isku rafaadnay, waa la islaayey, waa la is cunay, dad baa biyo laga gaday, dad baa maaragtay hantidoodii dhulka ay gashada laga xoogay. Dad baa hadda Xamar 1991 imaaday, maantana Xamar annaga kaale kule. Waxaa kamid ah Habargidir, xabadaa keentay xoog beriga ay kusoo haddana maanta waxay ku leeyihin annaga shafka qaraacanaya. Marka horta niyahow, horta Soomaaliya horta ma jirto wax la dhahaa xaaraan iyo xalaal, laakiin adiga warka waad sheegtay, waa saad u sheegtay u noqotay. Researchkaada waa 100% wa your research waa 100%, loo noqon maayo. Marka waxaan yeelaynaa Ilaahay, Ilahan baryaynaa bilsoona soo dhow oo habeen maalin laga xigta, Ilahan baryaynaa inuu Ilahay maaragtay uuna siiyo dowlad quman oo barakale oo dadka isu keenta oo Soomaali sideeda ku noqoto. Waxaan ay nimankan culimadooda u bixisa aynoo weerarayn waaba diin la'aantaba. Naagahan qaawan iyo wax la arkaysa waa diin la'aan, diintaan ugu yarba. Maxaa yeelay dadka ma fiirinayiin inta qofka bini'aadamku adduunka ku nool yahay iyo intuu barzaq ku jiro, 100 1 million times inta barzaq ku jira ka badan. Maxaa yeelay Aadan iyo Xaawo maalinkay dhinteen waxay ku jiraan qabri, weli lama soo bixin. Waxay ku jiraan maaragtay barzaq ay ku jiraan. Annagii hadda u dambeyn adduunka, nabiga ugu dambeeyay sala Allahu alay wasallam soo baxay, iyo hadda annaga maanta waxaan taagan yowmal qiyaama, intaa dadka dhimanaya dhulkay ku aasan yihiin, soo maha?
Nacam, adduunka uu gaaban yahay.
Marka dadku waxay garan lahayn marka adduunka ninka u badan uu ku noolaanayo 110 sano, 102 sano. Adi meelahaas Yurub aad joogtaa, anna Yurub aan joogaa, uu ku noolaanayo weli markii 78 aad gaarto aad xoolo noqonayso, xoolo xaalkaa dib u cunaysa, wax loogu daalaa ani ma garanayo. Marka diintan nagu yar, nimankan culamada aan sheegayno madax duuban iyo balaayadan waa wax lasoo kiraysanaya, waa maaragtay waa maafiyada maaragtay Itaali joogto, waa maafiya Itaali joogto.
Aad.
Maxay arrintan maxay Muqdisho keliya waxay u dhaafilaatay? Waay shalay waad arkaysay nimankii Puntland waa isqaameen meesha ay Puntland ay ku dagaalamayaan. Markaad dib u fiirsa adigaa yaabaysa, adiga ayaa yaabaysa. Wariyaal soo warramaya waa werihii meesha tagay oo ciidanka la socda. Hadda kuwan meesha Al-Shabaab aan ka warramayna leeyihin Muqdisho ay fadhiyaan guriga maaragtay makeefa u shidan. Markas intaasaan kusoo gabagabaynaa, haddaan wax qaldayn haddii waan arkaynaa. Su'aal weydiirtana ku furan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa studio Southern Media Corporation inoogu warramaya. Doodda way inoo furan tahay. Telefoonkana WhatsAppka wuxuu saaran yahay kanaalka ayuu saaran yahay. Lambarkaasi maba la celiyaba, lambarkaasi lambar la celiye maahan. Dhegaystaha ma arkayse labaad ee cawada doonaya inuu warramo ayaanu sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, ma arkayse Muqdisho mashaqada ka dhacday ayaan joognaa. Bal walaal baa qadka ku jira, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaaga isdaba dhigo adoo raalli ah.
Xaaladda macalinka lugeeyo maanta niyo magaaladii waxayba noqotay saaxiibkii bartatay noqotay, mafahante? Alo.
Waa lagu maqlaa, isdaba dhiga hadalka, ha kala joojin.
Maanta macnaa wiil dhalinyaro oo afar qof ah maanta xeebta lagu dilay, mafahante? Oo macnaa oo wadankana ku baashaalayana, wadankan iyaga iskale, nin gaalana oo ma shay imaada bafrowsi misbixisaa taas.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaan sugi doonnaa, uuna mahadsan yahay, daawadaha ama dhegaystaha kale ayaanu sugi doonnaa oo ma arkayse hadal doonaya inuu hadlo, laxamadiisii ma arkayse bannaanka soo dhigaaya. Studio Southern Media Corporation wuxuu u furan yahay qof walba. War Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey waad u jeedaan. Doraadna waxaa weeye Isaaqa ama Dirta iyo Raxweyn wicilaa lagu tilmaamay Etoobiya darteed, Etoobiya taageerteen daraaddeed. War maantay maxaad ka leedihiin?
Walaal baa qadka ku jira stuudiya, waa soo dhawaynaynaa. Alow.
Asalaamu calaykum aanay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Life baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Leefkaan soo qabsaa sooma?
Aad iyo aad, maxaa ku daraysaa marka wixii dhacay?
Waxaan ku daray horta Cabdisalaam warkiisa waa asagoo dabateelaan soo gaaris fiican buu hadlay. Ninkii ku xigay oo yiri Baydhabaan ku dhashay oo Kenya soo maray oo Ingiriiska jooga, horta ninkaasu waxa aniga wax alla wixii aan aniga aan dhihi lahaa buu yidhi. Okay, horta niyow adi khayr Allah ku sii, waa dadaalaysaa, so meel unbay noqon doontaa, meel unbay kasoo bixi doontaa moogta. Waxaan ka hadlayaa Abiy Axmed wuxuu faa'iiday saddex xaaluu faa'iiday. Wixii kaloo iga qarsoonna adaab sheegi doono. Wuxuu faa'iiday saxiix Muuse Biixi wuu wataa, saxiix kale oo Turkiga horta wuxuu noqday, waxaa la moodayay dowlad Soomaaliya wax u tarayso oo fiican bay ahaan jirtay, laakiin hadda Soomaaliya wuxuu la dhaqmayaa dad agoon ah oo maata ah oo meel tuuran oo Itoobiya la hoos geeyey. Waxa uu sameynaya Abiy Axmed oo mar uu leeyahay Itoobiya Soomaaliya dowlad kuma jirto, oo mar Xasan intuu meel ku xirto asagoo camcaminayo oo wiil kasoo fujinayo Addis Ababa bishii February 2024-tii. Waxaas dhibaataa waxaan nabaday waa Turkiga. Mar intuu soo diro bahal weyn badan oo markab ahoo indhasarcaad oo haddana meelihiis baddii Soomaaliya oo dhan Malay ka dhameeyey iyo argoobsatadii iyo xalii dahab ahaa. Marka waxaa la yaaba mataqaana oo lala yaaba saxiixii Muuse Abiy wuu wataa kama noqonin, kii Xasan uu saxeexay badaha meesha doona uu ka geli karo, ciidankiisii AMISOM laga bixin rabay oo kuma jiran lahaa oo loo fasaxay oo meesha doona uu geyn karo. Maanta waxaaba la qorahayaa adduunka oo dhan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka Abi Xasan baa madaxweyne ku-xigeenka, Abiy baa madaxweyne ah. Sababtay tahay waa ma garanaysaa suu dhaqmayaad garanaysaa. Okay, maantayte wiil dadkii masaakiinta ahaa oo 2024-tii la yidhi Itoobiya waa cadow aan la dirino, oo Fiqi madax buur oo madaxa murxusan oo wax u xarahayay wax u tuuriyanaya madaxii intuu dab ka galay markasta koofida ku qarayo odayaal asharaafa habrihii oo dhan inta meel soo tuuray, badda anigaa iskale, biyaha anaa iskale, laba maalin marka ku suuxaya banaanka oo habraha wada ma tagahayeen meesha. Iyadoo saas ahayd maantayta in la yidhaahdo dadkii soonka u dhow soonka wax gadan lahaa oo masaakiinta ah la yidhahdo ma mari kartaan, Abiy bay u xiranta. Waayo maxas baa Soomaaliya iskale? Waa 18, ma garanaysaa, gobol iyo sideed iyo sagaashan iyo dhowr degmo wey. Soomaaliya Raas Casay Raas Kambooni wey, boqolaal milyan baa iskale. Waa dad kala afa, waa dad kala inta dal iyo dibad jooga. Odaygan maskiinka ah oo kolba meel lagu xiranayo oo inta soo gatay 40-ka cagaf dadkii salka ka dhigay oo waxba dhegeysanayo dhaga xiran oo baarlamaanka iibsaday oo maanta Ilaahay baan kugu dhaashay feeri. 3 sano kahor baa dagaal la galay magaciisii, 3 sano kahor baa dagaal galanay ku leeyihin. 3 sano kahor dagaalkii la galay waay maanta uga dhacday Galcada magaalada muskeeda. Maxaa askartu u dhamaatay? Maxaa saraakiisha ay u dhamaatay? Maxaa baabuurtii Turkiga u keenay loo baabi'iyey? Maxaase loo qarinaya dadka? Dadka maxaa loo qarinayaa? Dadka dad buu ka dhinta, Ilaahay baa iskale. Qofka haddaad tiraa qofkaada wuu dhintay, mise sabir Allah kaa siiyo, waxbuu arkay qof ka hadli kara male. Walaalo, waxaan arag nin carda afgembi aan ku qabsan, xoog aan ku qabsan, oo sana dadkii oo dhan gacanta oga bixiyo. Meesha Xamar ahayd waxay noqotay meel dulaysan. Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisoo fiiri. Haddaad diyaarad aad raacdo, diyaarad oo tiraa diyaaradda dadka saaran baan u ciilgalay, aad gubtid oo diyaaradda hawada ku jirto, waxaa laga yaabaa dadkii oon dhammaan inaad ka hor dhimato. Meel mar waa xaqdarro, marna waxa ku dhaca way kugu dhici, ilaa diyaaradda hawada ku jirtaa baasikir wuu gubahaya. Waxayna ogeyn dadkan Xasan daba didayo daarood waa tageen xawena docda, inkastoo mas-uuliyiintii nimanka Mayland ay inkaar ku dhacday oo cagasaar uu ka dhigtay asagu. Hadda fiiri Lafta Gareen wuu soo noqon lahaa, ummadda dhan baa taageersaneyd. Waxaa la caayay dadkiisii sharafta badnaa oo diinta Soomaaliya ay ku dhaqanto, Dusto iyo Ufurow iyo Diinsoor iyo Baydhabo laga barin jiray buu yuu dhibaatadii loo geystay oo la yidhi wacelo weeye. Xildhibaanadii, xildhibaan Jilay, Sareedo, Ina Cabdinuur iyo kuwa kasii badan oo asaga dartii iyagoo difaacayo Itoobiya, Raxweyn mayna taageerin mana ay soo dhaweyn. Waxay tiri intaan iska xoreynayna khawaariijta iskaashi baan leenahay dheheen. Waxay Hawiye ku dhaqmayaan oy futoon ruuxayaan oy goodka galayaan oo naasaa ruuxayaan oo qaar timaha ay iska tuurayaan, midna mayna samayn Mayland.
Bal ninkaan oday jilley ahaa oo saa u ekaa oo aqoonyahanka ahaa, xilka waxaa looga qaaday si Etoobiya u raacda. Walaal, ma ayaga rabeen inay ku horumaraan oo ma ka xinsanayeen? Waxaa la yaab ah, bal hadda kahor baa islaam gabar iyo waxaa israacay, gabar iyo waxa rag lagu maamaamaana, gabar iyo hooyad baa israacay. Horta waa garoob, gabadhuna waa inan. Suu soo ordahayey, wuxuu dhul ku dhuftay, wuxuu dhul ku dhuftay gabadhii. Markuu dhul ku dhuftay gabadhii iyo gabadhii u la booday, duqdii baa u la booday, kaasi la dhacday. Markii la dhacday iyo duqdii kusoo booday, dhul ku dhuftay. Markii gabadhii usula soo boodo tira dadka kicisid, waxay tiri hooya iska dhaaf hasamre eh, oo waxay tiri oo anu maxay ii kicinaysa? Hadda waxaan u qaata reer Koonfur Galbeed oo Etoobiya baan u yeeranin oona keenin baan oo iskaashi ay ka dhexeeyeen oon ammaanin oo yiri iskaashi baa naga dhexeeyo nimankaas intay ka baxay, intaan ciidankanaga aan meesha ka geenayn ha joogeeno. Yaa waxaa la yidhi annagaaba inka hormarayno. Bal Xasan markuu Soomaaliya, Kenya, Etoobiya marna raacayo marna ka soo harayo dadka Soomaaliyeed oo uu dagaalka geeyey. Hadda aadanow inta meeshaan ka hadashay, inta hadli doonta, intaan dagaal geliy oon dhaho dagaal aan galna ee hal dhaqaaqo, waayo dagaalka anagoo ku maqan oo qoryihii wadano qaar lagu habeeleen. Haddii adiga intaad gadaal aad jiiro gasho aad la soo heshiiso, ma waxaasan kaa qaadanaya anigu warbax baan ku dhihi. Okay, Etoobiya askar ba waxay ku leysay guryahoodii Doolow, qaar baa aqri jiro tobanaan mag lagaga bixin, muraxa laga bixin. Xasan wula socdaa 2000 oo askari baa Raaskambooni yaa hubkii qaadatay, qaarna dhinta. Hubkii Kenya weli haysato, askartu fari qaban waa la keenay. Xasan hawl taala maaha, waa uu kuwa nagiisa iyo wiilasha Abgaal ay hoobaalay hidikaabay ku haya ayagoo calanka Soomaaliya, calanka Etoobiya isku wato. Sawiryaarkuma iyaga waa hawl taala maaha, iyagu dhiigga dadka wiilasha badooda ku ciyaaraya oo sidii maraqii lagu masaxay biyihii madoobaa, hawl taalla maahan.
Way.
Ilahay baan kugu dhaashay, manaxe aan Ilaahay ka baqayn wayo.
Way, labada daqiiqe ugu dambaysa waktiga aan goynay, maxaa ku daraysaa oo kusoo gabagabaynaysaa marka xalka?
Ummadda Ilaahay. Waxaan ku gabagabeynayaa nimankaanu dadka Ilaahay, ninkan waa la arkay inuu ceebaysan yahay. Wallaahi bilaahi aadanow, haddaa adiga aad wax kasta xaddo ood wax kasta ka xumaato, haddaan ku raaco koolmeed baana. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ku dhaqmay lafta galeen inuu muslim ku dhaqmin. 7 sanuu joogaa muska, waxaa u joogtay nimanka khawaariijta ahaa. Puntland way isla kicisa, Jubbaland way la dirirtay, nimankan Hawiyana maalin ayaga la cayrinaya, maalin waa lasii cayrinaya. War nimankan haddaadan dadka ka kicin karin, adeer doorasho qabadhe, dadka ha ku raaceen, dadka doorasho u qabadhe, waxaa nolol ma ahane, guriga ha ku dhex jirin nimankan kumalaan Hawiye oo waclada ku yiri.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Aadan Isaaq, studio Southern Media Corporation inoogu warramaya. Idaacadda way furan tahay. Waxaan eegi doonnaa muwaadinka lab iyo dhadig doonaya inuu stuudiyan ka hadla inaan jaanis siino. Waa sugaynaa biidni Illahi baari qofka soo wactama. Ma arkayse, waxaan dhexda kaga jirnaa wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Walaal baa qadka ku jira. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rajaynayaa dhagahaad igala hadlaysaa, iska saar, dhegta saaro telefoonka.
Haa, may si fiican waan ku maqlayaa ustaad.
Haye.
Ustaad macalin, waan ku maqlayaa si kale xaaladaha waa okay soma ustaad?
Haa, si fiican. Maxaa ku daraysaa barnaamijka adoo raalli ah?
Wallahi niyow, maanta waxaa nala joogay our big brother.
Waxaan rajaynayaa walaalkaasi macnihii ma hadlayo.
Haa, maanta waxaa nala
Abwaanadda ayaan soo dhawaynaynaa. Abwaan, haye, soo dhowow. Halow. Waxaan jecelahay qofka markuu telefoonka soo qabsado inuu durba, ma arkayse, hadalkiisi uu isdaba dhigo. Sidaasaa macnihi caam ah oo ma arkayse doodaha lagu yaqaanaa. Walaal abwaanadaan sugi doonaa. Abwaanadeenna ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Abwaanad waa soo dhawaynaynaa. Abwaan, soo dhowow.
Calaykum, waa ku salaam aadanow.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo inta Soomaalidana dhegeysan doonta iyo intii hadda hadashay iyo intii samaha jecel kulli waa salaamayaa. Waxaan u malaynaa waxa laga hadlaya inay tahay safarkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Soomaaliya ku yimiday, haddaanan qaldanayn dhaxan kala qabsaday.
Bartaasay joogtaa.
Horta waxaa la yiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaase la yiri niman garad lahayn, waxaa la yiri niman garad lahayn gar iyo xeel toona, walaalkiisna oo garab ka helin guulma laasimo. Horta annaga haddaan haweenahay, tan maanta ceebtan waa nagu dhacday.
Qofka ragga markuu yahana gartiis iyo gardaradiis waa inuu qaataa. Laakiin waxaan adiga laftigaaga kaa bilaabayaa oo aadan ah iyo inta meesha ka hadasho Soomaali ah oo wadaniyiinta ah, caayda faraha badan inaad naga yaraysaan haddaan haweenahay oysan naqanin idaacadaada meel Hawiye laga caayo inaysan naqanin. Waxaa taa u leeyahay, ma ahan inaan Xasan difaacayo, ma ahan inaan kooxdiisa aan garab siinayo, bal iska daaya saad aga soo horjeedin, iska daya ani xag jirka ugu koowaada ah oo ugu necb asaga iyo kooxdiisa. Waxaa saas u leeyahay, ninkan qabiil ma lahan. Waxa la jiro waa Aada Madoobe, waa Jaamac, waa Xamsi, waa Cali Wajiis, waa Bashiir Axmed Salaad kay leeyihiin, waa kooxdii $6 u baxshay, $6da ee cimaamadaha guduudan xira jiray, ciidamada Aqsuma lagu laaya dhihi jiray dadkan dad koox waay, mana laha qabiil. Haddaa usoo laabto horta, Xasan maanta wuxuu iloobay macaawistii oo Abi u xiri lahaa, maanta inuu iloobay u maleeya aniga.
Sidii Rooblo oo kale, Uhuru.
Sida Rooblo oo kale, maanta waxay ka hoos baxday inuu macaawis u xiray ahay. Laakiin haddaan aniga Hawiye nahay, waan ka xumahay inay dadka noocaas Hawiye ay matalaan Soomaali ay matalaan. Haddaa tusaale yar ku siiyo, dhibaatada ugu weyn waxa ay ku dhacda anagu waa Hawiye, waa dadka caasimada dego. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, Allaha u naxariistay gabadhii nolosha lagu gubay ee Sheekh Cabdilcasiis dhalay Hawiyay ahayd. Wixii la kufsanayo wiilasha Hawiyay ahaayeen. Ma ka hadli karaan maanta. Haddii awood lahaa lahayn way iska dhici lahaayeen. Waxa dhibaatada ku dhacayso waa Hawiye. Hawiyena laba u kala baxaa aniga ra'yigayga: nin maxay ahayd lacag la siiyey sida Cali Wajiis oo kale, iyo nin mahow Xasan ka gaarta hadduu joogo juuq dhihi karin oo hadli karin, nin maati ah oo hubeysnayn. Hadda Sheekh Cabdilcasiis oo kale hadduu maanta uu awood haysa lahaa, ninkan wuu ka argoosan lahaa. Dadka lamidka ka kadaalika. Marka dadka meeshan ku nool oo Hawiya, meel Xasan gaarta ciddii joogtaan ka hadla, ma hadli karaan. Hadday hadlaanne habeen madoobaa loo tagaa, hoosay ku nasanayaan. Waa sidaas xaqiiqada ah. Marka inta xumeed oo koox, ani qabiil ma dhihi karee, waa koox, yacni waa koox dad hadduu Hawiye oo wax u qabanayo ciidamada dhammaanaya Hawiye waaye. Waxa Shabeellada Dhexa ka dhacaya, ummadda dhammaanaysa ayaga ugu badan yihiin. Dadkii waa kanaa mataan iyo celi laysku dhammaynayo, laysu hubeynaa, waxaa laysku dhammaynaa harta Abgaal dhexdiisa, ayagii dhexdoodii uu balaayo ka abuuray oo ummadii dhan isku guba intuu Soomaali soo dhaafay oo soo dhameeyo, wax walba kasoo tillaabsaday. Ninkaas iska daa wax kale, Waceeslana waxba uma haayo, wax uu cid u hayo male. Waa koox gaangisa, kooxdii $6da. Haddana waxa Abii soo dhaweeyey maanta ee caleemada lulaya waxay ahaayeen kooxdii maryaha gudguduudan Aamino markay dhimato u xiran jiray, duugteedana ku qosli jiray, ee haddana dhihi jiray ciidamada Farmaajo soo tababara Aqsumaa lagu dhameeyey. $6da ee beenta kooxdii loo qaybi jiray oo Irir Samaalo sheegan jiray kooxdii waaye. Laakiin waxaa la yidhi man acaana daaliman calaa dulmihi sallad Allahu calayhi, wir nabiga, ninkii daalim dulmi ugu kaalmay isagaa Ilaahay ku sallidaa, mid mida Ilaahay ugu saliduha. Waa ka haddana Rooblana mar uu ku salidayo wax u diidaya waraqda diblomaasiyadeed, kuwii shalay u sacabtumayo midow dilay iyo midow xir inuu midow biri u rahman leh waay, wuxuu dhaafi doona ma laha. Marka waa lagu ceeboobatan. Abiy Axmedna guushow rabay maantuu haystaa. Annagana haddaan Soomaali nahay, waa jimcihii ugu dambeeyey Shacbaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kooxdan mooryaanta ee Ilaahay ummad horteeda ka leexiyo. Haddii la dagaalayo oo Shabaab lala dagaalamayo, waa u jeeda hadda, maasha Allah aan dhaho horta Puntland maalmo kuma qaadanin. Haddii shacab iyo ciidan iyo madax inta lees dhiirigeliya, ayadoo leesku calool yahay, hiil iyo hoo, hanti iyo hadal leh iyo maskax iyo muruq iyo maal leysku kaashado, waa maalmo waxaan qaadan karin. Ee nin inta ciidamadii hubkoodii ayaga gacanta u geliyay dhahaya ciidamada meeshaasay joogaan, isgaarsiintan ka jaraya, soo weerar ciidanka, waxaa ku jira in adeerkiis Ninkaas ma dhihi kartaa Ilaahan kugu dhaariyey qabiil waay? Lama dhihi karo. Gaangiisaan ku tilmaami karnaa, kooxaan ku tilmaami karnaa. Waxa nagu habsaday dhibaatada ugu weyna Hawiyay ku dhacdaa. Nin Hawiye oo hadlayo maanta oo dhahayo ee saan nama anfacdo.
Laakiin abwaane, midda Hawiye hadli kara markaan u noqonno, markii Raxaweyn la yidhi waa wicilada Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay, siyaasiyiin way soo dhaaftay, odayaal Hawiye ah la garanayo ayaa idaacadda ka soo muuqday oo yidhi xildhibaanada Raxaweyn guryahan ugu dhacaynaa.
Niyo odayaasha odayaashaas waa odayaasha waxa waaye ee marka aniga wax rabana qasabaa igula rabaysaa, marka wax adiga dhibsaysa aragtidna kama hadli kartid, iyo kuwo fadlan ku shuba ee labadaasay u kala qaybsamaa horta.
Aaway odayaashii marka hadda?
Midka fadlan ku shuba ee iyo kii qasab halkaa hadli karan oo aamusana cabsi wuu aamusan yahay, halkii shalay hadlayana waa mid fadlan ku shuba ah, ma aha nin cid dan u haayo. Odayaasha hadda jirana haddii waa ogtahay gabar meel ha lagu kufsado ama diyaha la qaatay, oday dhaqameed Soomaaliyeed oo daacad wax u dhaqan ma jiro hadda. Nin kasta dantiisa uu adeega, calooshiisa xaaraan kama fiirsado, dembina kama fiirsado, Ilaahayna kama cabsado. Odayaasha Hawiye ee shala hadlayay waa nin jeebkiisa Ilaah ka dhigtay iyo kuwii shala $6 loo qaybinayo kuwo lamida oo waxba dhaamin. Ninkii waxgarada oo meel laga gaarta jooga hadli ma karo.
Waay.
Hadda adiga hadda inta Soomaali joogi lahayd maanta intan oo ka hadlayso ma ka hadli kari lahayn?
Waay.
Fursadaas heli ma lahayn, laakiin alxamdulilah hadda meel oo waxaa joogtaa lagaa gaaranin.
Waay, laakiin waxaa jira, ma arkayse, macnihii dad dibadda jooga oo Hawiye ah oo hadli kara oo dhacdadaasi oo kale aad uga aamusay, dad yar marka laga yimaado Yuusuf Wadan iyo dad baa ka hadlay, laakiin macnihii Hawiyaha xooggiisii ma arkayse dibadda jooga arrintaasi kama hadlin, way ka aamuseen.
Way jiraan, maasha Allah.
Aamusnaana waa raalli sooma.
Waxaa jira horta dad aamusan oo maxay ahayd, anaga hadda darad waxaan arkayay Cabdiweli Cali Gaas oo dhahaya dadkan dowladda xoogga la sheegayo looma baahna. Dhihi ma karna Daarood waa xun yahay, Daarood Soomaali dadka ugu gabsanay ku jiraan, waa u ictiraafeynaa, laakiin Hawiye inuu siyaasadiisa liidato waa ognahay, inta xun inay siyaasad noogu jirtana waa ognahay, inta maqan oo hadlaynan waxaa ugu baaqa inay hadasho ee wixii xunoo xaqa Ilaahay dartiis uga hadasho.
Waayo, daqiiqadda daqiiqadda ugu dambaysa annagoo soo gabagabaynayna doodda waan qaybinaynaa. Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ah ayaan dhoweyd waxaa la arkayay waa goosanaynaa abi ham nama taqaanid intay ka dhacday, maantana calankay wadato soo dhaweynaysa. What's going on?
Igu soo celi.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaan dhoweyd markii Itoobiya waa cadow la dhahayay, macnihii iyadoo wadata ma arkayse macnihii shacab bay waxay lahayd Itoobiya waa cunaynaa ham iyo wixii raaca waa raamsanaynaa intay ka dhacday. Maantana waxaa weeye dadkii soo dhaweynaya ku jirtaa la yidhi, say wax u jiraan?
Walaalo, horta naagtaas dadka lacagta loo qaybiyay ku jirtaa, lacaga hadlaysa meeshan, dad qadiyad ilaashanaya ama sharaf ilaashanaya meeshan ma jooga. Anaga siyaasadda dadka noo matalo waa lacagta dad ay Ilaah u tahay. Hadda guddoomiyaha iska dhaafay duqog magaalada Muqdisho, aniga laf haddii la yidhaa anuu dad i xigaa hal lafaa isku nahay, aniga soo laf yaraa isku nahay, asagoo hadlayo oo dhib ka sheegaya oo ummaddan wax u qabanayo ma aragta? Ma aragtid. Waxa loo keenana waa in dadkan lagu baabi'iyo. Ma loo keenin inuu ummad u adeego, ma loo keenin inuu waddan ka shaqeeyo ama soo caasimadda wax ka hadlo dadkeedu wuxuu u baahan yahay. Iyadana shalay hadday saas ahayd, waxaa la yidhi umuurta hadday alif ka wareerto albaqro kama toosto. Madaxweynaha hadduu wareero cid toosaysa ma jirto. Ninka ugu hooy iyo aabba ay leedahay oo kow iyo laba iyo saddex waa Xasan. Xasanaan ummadda ceebta soo jiido, meel walba gaalada u sujuudayo, naagaha gaalada ku dhegdhegayo, Soomaalina ceebta haysato. Ana horta markuu Xasan xukunka qabto hal maalin Ilaahay uma weydiinin inuu ninka mar guul keeno, liano naca oo necbaha maba jecliba inuu wax uun ku guuleysto. Ilaahay hayna dhaafiyo. Dadka uu sacabtumayna dad lacag iyo cabsi labadaas isugu darsan tahay waaye. Hawiyaha wanaagsan waxa ugu baaqa inay xaqa ka hadlaan, sheegaan wix xun wuxuu sheegayaa weer Xasanna berri ayagu gurigooda ku gubi doonaa haddaysan ka hadlinta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanadeenna Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Doodda weli way furan tahay, qofkii doonaya stuudiyahan inuu ka warramana waxaa weeye wicitaankiisa waanu sugi doonaa. Kanaalka uu furan yahay. Ma arkayse mashaqada dhacday, ma arkayse macnihii wejigabaxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii waad u jeedaan. Marka kolley waan sugi doonaa dhegaystaha macnihii labaad ama macnihii xiga ee na soo wici doona. Balse laakiin Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ururka RRA na ka midka ahaan jiray, ayaa wuxuu yidhi 6 bilood kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Baydhabo uu qabsado, Lafta Gareen uu meesha ka qaado, qof uu meesha saarto. Waay, waxaa qadka ku jira walaal Soomaaliyeed, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aadan waan ku salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
CMC ba waan salaamay, marar badan baan ku soo wacay. Marka kolley dhowr qodob weeyaan hawshu maanta doodu. Qodobka koowaad waa imaanshaha ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ee Muqdisho iyo qodobada kale ee la xidhiidha, ma garanaysaa, Al-Shabaab iyo ma garanaysaa dowladda Soomaaliyeed. Marka haddaan ku horeeyo, kolley annaga xagganaga farxad bay noo tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu booqdo waddanka deriska aan nahay ee Soomaaliyeed, sababtoo ah cidhiidhi, ma garanaysaa, culays weyn bay dowladda Etoobiya ku hayaa dowladda Soomaaliya goboladeedu, sababtoo ah Etoobiya waxyaalo badan bay dadku, horta dadka Soomaalidu marka Etoobiya la yidhaaho inay Amxaari iyo Tigree iyo Oromo keliya u fahmaan ma aha. Waa inay u fahmaan dad Soomaaliyeed inay qayb ka yihiin, hadday lib jiro iyo haddii xumaan jiro iyo haddii wanaag jiraba inaanu qayb ka nahay waa in la ogaado. Marka dowladda Etoobiya horta dadka dowladda ummadda Soomaalida ee deriska waxyaala baa faa'iidooyin badan bay u qabatay. Waxa waxbarashay siisaa, deris bay u tahay, way caawisaa, ciidamadeedaa u dhintay, dowladnimadeen ognahay inay, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya xoog inay ku geysay oo calankii iyadoo laga hortaagay dad Soomaali maanta sheeganaya inay xoog ku geysay. Marka qodobkaas horta waa kaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya mudane Abiy, Dr. Abiy, booqashada maanta uu ku tegey waxay ahayd booqashooyin badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badan oo kasoo bilowday, ma garanaysaa, Ankara, heshiiskii Ankara ayay daba socotay oo la dhammaystirayaa, wayna socon doontaa. Dowladda Itoobiyana dana badan bay ka leedahay, ma garanaysaa, booqashadan maanta Abiy uu ku yimid Muqdisho. Waxa weeyaan kow in la dhammaystiro heshiisyadii dekadii Saylac iyo dekado kaleba. Annagana marka haddaan Soomaali nahay, dee qayb baanu ka nahay Itoobiyada dekadaha la siinayo, sababtoo ah waxaa jiri jira la yidhahdan aan kuu mahmaahe, wiil baa jiri jiray, aabbihii wuxuu dhihi jiray libaax ku cun, hooyadii waxay dhihi jirtay libaax ku cun, gabadha walaasheedii libaax ku cun. Libaaxii baa marka habeenkii dambe maqlay iyadoo saa la leeyahay. Intuu ilmeeyeba wuxuu ku yidhi, aniga wiilkaas hooyadii ay leedahay libaax ku cun, gabadhii ay leedahay libaax ku cun, hooyadiina ay leedahay, anigiina aan doonayo sayn isu la'nahay. Annaga marka dowladda Etoobiya haddii dhammaan maamulada gobolla maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya, ka soo qaad Puntland, Jubbaland, maxaanku idhahayey, South, Koonfur Galbeed, Somaliland, mid walba xidhiidh buu Etoobiya la leeyahay. Marka gobol walbaaba dee kaale dekedan kusiyuu leeyahay. Marka dowladda Etoobiya inay ku diidaba ma ahaba, waa inay ka qaadato iyadoo ugu mahadcelinaysa, sababtoo ah waxa weeyaan marka Xasanna waxyaalaha uu kula dagaalamayay bay ka mid tahay Axmed Madow Sayid Axmed. Sideed u fahmaysaa mustaqbalka ama Lafta Garanaya mustaqbalka waxa aan doonayo iyo waxa, ma garanaysa, dowladda deriska inoo ah ee aan laga maarmi karin, sababtaad xidhiidhka u yeelanaysaan maxay tahay buu kula dagaalamayay. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaruhu u tegay waa kow, waa dekadihii iyo heshiiskii in la dhammaystiro. Qodobka kale, in uu ra-iisul wasaaruhu u muujiyo waddamadan sida Uganda oo kale iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay iska dhigaan inay muhiim u yihiin, ma garanaysaa, peace keeping forceska Soomaaliya ka howlgala. Etoobiya kaga mudan, Itoobiyana kaga muhiimsan, isaga ayaana furo u ah, xidhana u ah. Qodobka kale ee loo tegay waxa weeyaan u tegey in uu u sheego Xasan si dhab ah dhegta ugu rido ciddii isaga siyaasadda Etoobiya magan gasha ee xidhiir la yeelata, sida South West, sida Jubbaland, intaasoo dhanba in uu Etoobiya daacad u tahay aanay difaacayso. Xasanna danihiisa kale inuu ka raacdo, taasina waa mid. Wixii kale, arrinta kalena waxay ahayd hawshii, ma garanaysaa, ciidamadii, yani xubnihii ay ka lahaayeen dowladda Etoobiya, ma garanaysaa, loo ogolaaday. Marka annaga guul buu noo yahay, waana ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu tago Muqdisho, sababtaa wixii wanaaga ee labada wadan ka dhexeeya ee, ma garanaysaa, faa'iidoon buu inoogu wada yahay. Waxaa kaloo faa'iido noo ah annaga dhammaan xidhiidhada Aan la leenahay maamul goboleedyada sida Jubbaland, South West, Puntland, ma garanaysaa, iyo Somaliland oo iyadu howlahan bilowdayba. Marka taas weeyaan, waanu ku Taageeraynaa.
Laakiin hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilooyinka hore masaajidku ka lahaa Etoobiya waa cadowga koowaad, Shabaab ka daran. Haddana maanta ma arkaysa Xamar uu ku soo dhoweeyey. Maxaa loo fasiri karaa taasi?
Waxaa loo fasiri karaa, Aadanow, waxa weeye horta maamuladan ugu muhiimsan ee Jubbaland iyo Mainland, South West iyo Koonfur Galbeed iyo magara Somaliland iyo Puntland way fahmeen siyaasadoodu qaabka ay kusii jiri lahaayeen waddanka weyn ee Etoobiya deriska la ah, ee weliba deriska ay kala yihiin ummadda Soomaaliyeed qaybta soo xigta, inayna siyaas ahaan ka maarmi karin. Xidhiirka ay la sameeyeen waxay marka Xasan wuxuu u arkay si uu arrintaa loogana hormaray, wuxuu u arkay inuu arrintaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku marjara habaabiyo xidhiidhada ay maamul goboleedyada la sameeyeen Etoobiya, in uu iyaga u caayo, kabacdina uu dabamaro. Marka Xasan isagu waynu ognahay, waynu ka hadalnay, waxa weeyaan wixii horu dhihi jiray iyo wixii maanta uu dhahaba. Xasan nin jara ku jira siyaasi ma aha, xitaa nin caqlila badanna ma aha, wuxuu doono iskaga hadlaa. Tan kale marka Aadano, hal arrinna waa codsi aan kaa samayn ee ma garanaysaa inaan kaa sax doonayo. Marka aad leedahay kelmaddan ay yidhaahaan ee ma garanaysaa Raxanweyn waa wicilada Etoobiya, ma aha Hawiyaha keliya in la eego afkooda. Ummadda Soomaaliyeed kelmad haddii lagu yidhi, iyagu waa inay 100 jeer oo kale inay Raxanweyn inay hadasho weeye. Maxaa diidaya Baydhabo inay tashir ku qabtaan ay yidhahaan Hawiya waa tuugo, Hawiya waa garacyo, Hawiya waa kan? In ummad Soomaalida, ummadda asalkeedii la yidhaaho maalin walba adiga laftigaadu aad tidhaa saasay yidhahaan, ma fiicna. Waa in tan kale waxaad moodaa Raxanweyn, Dir iyo Daaroodba maanta Hawiye, wadaadka Hawiye ama tuugga Hawiye wuxuu yidhaahan baa afkiisa la dhowraya. Sababta ay dadka kale u hadlilayeen maxay tahay? Ma yidhaahaan waa tuugo, waa kuwan, waan ka guuraynaa, caasimaddii meel kalaan geysanaynaa, iyagaa garacya ah, Soomaali maaha, weligo taariikh mayna yeelan, gumaystayaashay horordayeen, waxay doonayaan anaga Etoobiya oo xidhiir ayna la lahayn walaaladana inay noogu diraan. Marka wax weeyaan dadkani dad siyaasadda maaha. Way jiraan dad fiican, way ku jiraan, laakiin majority waa dad aan isna qabanin, waa dad aan sharaf lahayn, waa dad aan hunguriga sidiisaba. Horta nin walbaa wuxuu doonaya walaalkii inuu katuuba doonayaaba. Dee waa adiga arkaya waxa ka dhacaya meesha la yidhaaho arrinka meesha la yidhaaho, ma garanaysaa, Jawhar iyo areadeeda. Marka arrin kaloo rabay inaan ka hadlana waxa weeyaan odaygii Muuse Biixi ah masiiba ku dhacday. Dee hawsha isagoo soo bilaabay, haddana maanta dee keligii kuma dhicine, Ismaaciil Cumar Geelle way ku dhacaysaa. Sababtaa Ismaaciil Cumar Geelle isagoo hawshan haddii uu awood u leeyahay wuu burburin lahaa, laakiin isaga laftigiisu meesha waa maaragtay way uga dhammaatay, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Etoobiya naga soo wacay oo stuudiyaha Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihii Etoobiya ee maamulada xiriir bay la leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana sida muwaadinkaasi uu ku dhiftay Soomaaliyeed, yacni inuu u dabamaruu rabay. War kaloo aan sheega ma aqaan. Macnihii boor isku qarintan, waalidan, wahankan, dagaagan, masaajidka baa naa dagaal ha la galo. Ujeedka waxa uu ahaa in ma arkayse maamuladan uu u dabamaruu rabay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi waa uu gaari kari waayey. Itoobiyana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ma aaminayso. Wax walba haddii la sheego way ka shisheeyaan, baddana way ka qaadanayaan. Waxa weeye ma arkayse macnihii maamuladana way la shaqaysanayeen Etoobiya. Anaa ku xaqiijinaya sida hadda muwaadinkaasi uu sheegayaa dhab ah, dhegtaa loogu dhibciyey. Addis Ababana waa loogu sheegay. Addis Ababa waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yidhi Lafta Gareen meesha la iga qaado, Daarood iyo Digil iyo Miriflaha la ii qabto, inta kusoo fariisaa la yidhi. Warqaddii Lafta Gareen uu u diray Addis Ababa ayaa laga akhriyey shirkii albaabada u xidhnaa Midowda Afrika. Uu ku leeyahay nin Hawiyo qori wata dambe deegaanka Mayland kama talin doono, shacab laakiin way joogi karaan. Ilaaha weligeen maan jabhadayno. Hadda ma fahmaysaa? Warqaddaasaa meesha lagu hor akhriyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taasaa keentay in ma arkayse macnihii Xamar uu ku tuugtamo ii imow, dekedana waa feermeeyeyba horay, waa dhammaystiraynaa, ma arkayse macnihii waan idin tuugayaa, bal hal mar cadowga iga jabi Imaaraadka maadaama aan ku soo jabay.
Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa ama laamo kula jaba. Maxamed Moogaa yidhi, Allah u naxariistay, fanaankii Isaaqa u dhashay ee Somaliland ka soo jeeday Soomaaliyeed. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisuu bi'iyey. Maraykanka ayaa qad ku jira.
Halo aadan.
Halow,
Halo.
salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Aadan, waa Maxamed Cabdi, Korneyl Maxamed Cabdi wey.
Cornele, soo dhowow. Ma arkays telefoonkana waxyar u dhowow, raalli noqo, ku soco.
Waa u dhowaa.
Haye, maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud wixii masaajidka uu ka soo naadiyaba? Hadda waxaa weeye Abi Axmed buu Xamar ku soo dhoweeyey, baddana wuu geeyey, waana loo shirbay. Maxaa kaaga baxaya?
Aadanow, laba dhacdo oo dhacday oo cajiib ah. Dhacdo aad u fiican, nin prime ministerka ah ama boqorka ah Etoobiya mar buu wuxuu yimid Soomaaliya, waxaa casumay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markaas OAU da oo dhan yuu madax u noqday. Maalintii uu joogay
Codkaaga mar buu kor u soo kacay, bal sidii haddaaya ku celiyo, hadda uu hooseeyaa. Telefoonka malaha dhegaha kugu jira ama dhegtaaduu ka fog yahay, labadaas mid weeye.
Maya, dhegtayduu ka fogaa hadda see ah.
Hadda haa, sidaa ka dayn.
Marka Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markuu soo dhoweeyey Xayla Salaase markii koowaad intaan xorriyadda qaadanay Soomaaliya, wuxuu u soo dhoweeyey si heer sare ah oo cajaa'ib ah oo Xayla Salaase uu la yaabay, ummadda Soomaaliyeedna u ahayd fan iyo awood. Wuxuu kaloo dhinaca kale ka waday dhoolatusyo military sida duyuuradaha dagaalka oo cirka isku shareerayay, badda, maraakiibta dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad uga xumaa maanta in Xasan wiil Oromo ah oo sheeganaya prime minister uu ku soo dhoweeyey Soomaaliya oo Itoobiya aad ugu faraxsan tahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay qalbi jaban tahay. Waana markii aan ku lahaa Xasan waa in lasoo qabto, xukunkana laga rido, isla markaasna maxkamad la soo saaro. Meeshii baan taagnay.
Waay, laakiin ma arkayse dadkii dagaalka uu geliyey ka warran, dadkii oo dagaal isu diyaariyey iyo isagoo xeebtii Liido keenay Abi Axmed una shirbay, maxay tusaysaa taas?
Dadkii Aadanow, dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa markii civil warku dhacay ayay ka tageen magaalada Muqdisho. Waxaa yimid dad miyiga ka soo guuray. Mucjisana weeye, haddii reer miyigu qabsada magaalooyinka dhibaatooyin waaweyn baa dhaca. Dadka hadda joogaa Xamar oo aad arkaysid oo shirbaya, aqoon darro aad u weyn baa haysa. Marka Xasan wuxuu u sheegay run bay u qabaan.
Waay, laakiin dadkii wicilada lagu tilmaamay iyagana ka warran, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqonayaa hadda?
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa wuxuu noqonayaa najaas, waana kuu sheegay weligii najaas buu ahaa, maskaxdiisu najaas bay ahayd. Waa najaaso, qofkuu taabtaa waa inuu weysaysto.
Waay, culimada Xasan Sheekh Maxamuud, culimada Xasan Sheekh Maxamuud shalay taageeraysay haddana ka aamustay ka warran, markii Itoobiyaanka uu cadow lahaa haddana ma arkayse macnihii aamusan.
Dadka waa dad caqligaab ah oo u raacsan qabiil. Qabiil ahaan bay u raacsan yihiin. Niow, waxaa cajaa'iba magaalada Xamar ma kala harin, Xasan kama ay harin. Wax kastoo uu ku sameeyey waxay u qabaan madaxweynahoodii oo dowlad rasmi ah. Aad baan uga xumaa arrintaas. Dadka Mayland Ilaahay baa wuxuu siiyey aqoon tiro, adduunyada waa laga yaqaanaa, Soomaalidu waa taqaanaa, waxay u dhimaysa male wacalin wacalaad tihiin. Horaan kaaga faalleeyay arrintaa, taasna dadka Ilaahay baa ka taasaynaya.
Waay, hadal aad tiri baa jiray haddaan khaldanayn, waxaad tidhi Mayland Xasan Sheekh Maxamuud Mayland ma qabsan karo. Tii inay soo baxaysaad moodaa Lafta Gareen hadda guddoomiyihii ma arkayse macnihii hore ayuu soo celiyey.
Ma qabsan.
Waa ninka ma arkayse macnihii Doctor Cali Siciid Fiqi la leeyahay oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, weliba gacanta midig ee Farmaajo ah. Marka ma moodaa in ma arkayse macnihii aad si fiican aad u cabirtay meeshaa ka keenta ma ogi in Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin Baydhaba?
Aadanow, 1976-dii anoo xidiglaha waxaa la ii bedelay magaalada Baydhabo, waa ka soo shaqeeyey. Shacabka reer Mayland Si fiican baan u aqaanaa. Waa dad fiican, waa dad qadiyad leh, waa dad dadkaan maagin. Haddii la maago waxba la harimayaa. Marka laga hadlaayo dhulna waa xaalad kale. Tirada Soomaalidu leedahay dadka ugu tira badan bay ku jiraan. Meeshaan Xamar tira ma taallo, waa Ceelbuur ilaa iyo Xamar. Wax iska dhiciyey waayeen. Daaroodna waa iska tegey, Raxanweyn waa iska tagtay. Marka wax iska dhiciyaa lala'yahay Xamar oo Soomaalinimada qabta.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya maantay imaanshaha Abiy dartii shacab Soomaaliyeed buu u dilay. Shalayna wuxuu lahaa Itoobiya waa cadow, la dagaalama. Maxaa lagu fasiri karaa middaasi? Ma wadaniyad baa? Ma mas'uul qaran baa sidaasi u dhaqmi kara? Maxaan ku sheegnaa?
Aadanow, Xasan waa nin dalka gadanaya, wuuna gatay, haddana waa gadanaya. Wuxuu dhuunta mariyo keliyuu raadiyaa. Soomaalinimadii cajaa'ib bay noqotay. Waxaa cajaa'iba baarlamaankii oo aan hadlaynin maalinkii dhaweyd markii uu tegey. Waxaa cajaa'iba in ummaddii Soomaalidu ay ma aqaan wax ku dhacay, ay iska farfadhiyaan oo iska dhegaysanayaan. Waa cajaa'ib wey. Waana magaalada Xamar dhibaatada waxaa lagu hayaa. Ilaa Xamar, magaalada Xamar laga wado caasimad Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ma hagaagayso, ummadda Soomaaliyeed ma isu imaan mayaan. Waxaa habboonaan lahayd inaan caasimadda la tagno meel bannaan oo aan xaaranno hadda annagoo heshiis ku ah oo u dhammaystiran, ama Baydhabo ama Garawe ama magaalo kasta oo.